Qaarkood shareecadu waxay muraadif tahay bay leeyihiin tawxiidka, oo aimada qaar baa halkaa marsiiyey, macaanida kunta ka dhigay. Sida aimada qaarkood ba ay alifeen kitaabo caqiide ah, haddana magacaa shareeca wata, sida Ashariicatu liAjuri oo kale. Ajuri nin sheekha waa kitaabu shariica buu qoray, laakiin kitaabku caqiidu ka hadlaya. Waxaa ka mid ah Ibn Bata Alxambali, Alibaana can Shariicati Alfirqati Naajiya ayuu ku magacaabay, waana kitaab caqiide ah. Aimada qaarkood markay ka hadlayaan ashariica waxay ka dhigaan marka laga taga caqiidada wixii kale acmaale fiqi, axkaamtii fiqiga ahayd oo caqiidadu ka maqan tahay shareeca waa la yidhaahdaa. Laakiin macnaha ugu filroon in la yidhaahdo weeyaan say qaarkood ay ku tacriifiyeen: maa sharaca Allahu tacaala licibaadihi min alaxkaami alati jaa'at biha nabiyuna Muxamed sala Allahu aleyh wasalam. Waa wixii Ilaahay jideeyey oo Nebiyullaahi Muxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh lagu soo dejiyey, ama ha ahaadeen waxa la yidhaahdo fiqiga camaliga ah oo kutubta fiqiga ah waxaa lagaga hadlo ee baabkaa ku saabsan ha ahaato, ama xagga caqiidadaba ha ahaatee. Qaarkood waxay yidhaahdaan alaxkaamu walqawaacid alatii sharacaha Allahu litandiimi acmaali innaas wa cilaaqatihim almutanawica almunbathiqa can alcaqiida. Waa axkaamta iyo caqiida iyo qawaacida ee Ilaahay jideeyey ee lagu nidaaminayo bani aadamka acmaashooda iyo cilaaqaad ka dhaxaysa ee caqiidada ka imanaysa. Inta haddaynu iskaga dhaafno tacriifka, waxaynu soo gudbaynaa waxaa la yidhaahdo khasaa'ista. Oo khasaa'ista markaad ogaato ayaa waxaa kuu soo baxaya ciwaanka inta kale ay ku dareen oo ay leeyihiin wasalaaxiyatuhaa likulli zamaanin wa makaan. Shareecadu waxay la jaan qaadaysaa zaman kasta iyo meel kasta. Marka haddii aad ogaato waxyaabaha khasaa'ista la yidhaahdo ama tilmaamaha gaarka ah, markaad fahanto ayaa waxaa kuu soo baxaya si toos aad isaga fahmaysaa inaanay wakhti kasta inay soconayso iyo xilli walba. Waxaa u horreeyanu ka soo qaadanaynaa khasaa'isteeda ama tilmaamaha gaarka ay leedahay shareecadu alrabbaaniya. Waa shareeco loo aaneeyey Rabbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xaggiisay shareecadu ka timi. Oo rabbaaniyadu laba dhinac baynu ka eeganaado: rabbaaniyatu alghaayati waalwijha. Shareecadu waxay dadka ku xidhaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa lagugu xidhaya, shareecadu kugu xidhaysaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa si aad u hesho halkaasay kugu yoolkaasay ku geynaysaa. Oo taas waxa weeyaan waa qayb. Ilaahay Qur-aanka waa ku leh: qul inna salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana awal muslimiin. Waxaa tahay salaadayda iyo gowracayga, noloshayda iyo geerigaygu lilaahi ba u sugnaadeen. Halkaasaad ku socotaa. Yaa ayuha alinsaanu innaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. Qof yow bani aadamkaahi, waad tabcaysaa, waad dadaalaysaa, waad shaqayn. Kadxu waa camalka iyo howlgalka iyo shaqada. Ilaa liqaa'i rabbik, ilaa intaad Ilaahay kala kulmayso shaqadaasaa kuu socotaa, camal baad ku jirtaa, mid khayra ama mid shar ah. Famulaaqiihi, waad la kulmi doontaa, Ilaahay baad la kulmi doontaa. Famulaaqiihi, camalkaagii baad la kulmi doontaa. Waxa weeyaan marka halkaasaad u socotaa oo shareecadu waxay kugu xidhaysaa Allah subxaanahu wa tacaala ayay kugu xidhaysaa. Qodobka labaad oo shareecadu ee rabbaaniyada marka laga hadlayo ama sifada ay leedahay, tilmaanta la gaarka ay tahay, waa rabbaaniyatu lmanhaji waalmasdar. Shareeco ay xaggaad ka timi? Waxaan ka imi xagga Ilaahay. Ilaahay baa ay keenay. Qur-aanku hadalkii Ilaahay baan ahay. Marka waa diin Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka timi. Oo waxaynu leenahay kitaabka keli ah ee maanta adduunkan laga ogol yahay ee Ilaahay xaggiisa ka yimi waa kitaabka Qur-aanka. Waxa laaliya waxa kale dadku ay adduunka ku haystaan diimo, waxa la haysto oo dhan waa baatil. Kitaabkaasaa sax ah, shareecadaasaa shareecada sax ah. Yaa ayuha annaasu qad jaa'akum burhaanu min rabbikum waanzalnaa ilaykum nuuran mubiina. Dad yahow, waxaa idiin yimi xujo cad baa idiin timi. Waa Qur'aankan xujada cadi.
Iftiin iyo nuur baa idin yimi, kitaabka Qur-aanka baa idin yimi. Laakiin markaad eegto diimahan kale inxiraafsan ee qallooca ah ee rag ku ciyaareen, rag qorqorteen, dee ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah. Dadkii culimmadooda ahaa iyo dadkii cubaadooda ahaa Ilaahay caabudayey, iyo walmasiixa bna Maryam, Nabiyullaahi Maryam, Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, kaasay caabudayaan oo Rabbi ka dhiganayaan. Oo waxay u xalaaleeyeen kuwaas wadaadadooda, waxay u xalaaleeyeen waxaasa xaaraam bay xalaal ka dhiganayaan, waxaasa xaarana waxay bay xaaraan ka dhiganayaan. Marka waxa weeyaan, marka la khulaaseeyo manaahijulbashar, wixii kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga marka laga yimaado, waxa uunka yaala saddex bay kusoo ururayaan: mabda' madani ah oo dad afkaarti maskaxdiis ka soo burqanaya oo dad ay samaysteen, oo ama hanti wadaaggii dheh ama hantigoosadkii dheh, liberaaliyada reer galbeed dheh, falaasifadu waxay qorqoreen dheh, caqliyo bani aadan ay samaysteen oo aan diin looga jeedin, laakiin waxa basharku ay samaysteen ah. Kaas waa nooc, wax badan baa ku dabafaylaya. Waxaa labeeya mabda' diin looga jeedo oo dadku ay ku cibaadaystaan, laakiin iyaduna manhaj ardiya oo dad bani aadan ay samaystay, sida Buudiyada, diinta Buudiya oo nimankan Hindiga iyo Chinaha iyo ay caabudaan. Marka waa diin rag samaystay oo iyaduna ay Ilaahay ku caabud, waxay qorteen ay samaysteen ay ku caabudayaan. Waxaa saddexeeya diimo asalkoodu xagga Alle ka soo jeeday, laakiin la gacan bidixeeyadoo la taxriifiyey, lana nasakhay, Ilaahayna Qur-aanka markuu daba keenay nasakhantay, ragna wax ku dardarsadeen, ayna leeyihiin xagga Alle u tiirinaya. Markii hore aslaan xagga Alle ka soo degay, laakiin hadda aan loo tiirin karayn xagga Alle, oo waxa weeye kuwan Nasaarada iyo Yahuud waxay haystaan. Waxa weeye marka waxaa kaaga filan qodobkaasi inaan wax haysto oo diin rabbaaniya oo Alla u nisba sheeganaysa uunka inaanan ka jirin. Waa khaasiyadda gaarka oo waxaa la isweydiin karaa rabbaaniyada nafteedu markaad u fahanto diintan inay diin rabbaaniya tahay, thamaraad baa soo baxaya, waxbaad dheefsanaysa qofkii muslimka ahaado. Waxaa kuu soo baxaya kamaaluhaa wa khuluwuhaa min annaqs, inay diintani tahay diin kaamil ah, inay tahay diintani midaan wax nuqsaami ku jirin axkaamteeda iyo nidaamkay ku socoto, waayo waxay ka timi Allaha kamaalka mudlaqa iskale, waxay ka timi Allaha xakiimka ah ee xikmadda badan, waxay ka timi Allaha caliimka ee wax walba og, waxay ka timi Allaha qadiirka ee qudradda badan. Allahaasay shareecadu xaggiisa ka timi. Marka waa diin aan naqsi lahayn oo Ilaahayna Qur-aankiisa ku yidhi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Maanta waxaan idiin dhammaystiray diintii baan idiin dhammaystiray, nimcadii baan idiin taam yeelay, islaamnimadaasaan idinka raali noqday. Bal Ibnu Kathiir markuu aayadda fasiraya dhegeyso, wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay: "Haadihi min akbari nicami illaahi cala alumma." Taas waa nicamta u weyn ee Ilahay ummadda siiyey, xaysu akmala lahum diinahum falaa yaxtaajuuna ilaa diinin gayrih. Ilahay wuxuu dhammaystiray diintii buu dhammaystiroo diin aan iyada ahayn uma baahna, walaa ilaa nabiyin gayrih, nebi aan isaga ahayna dadku uma baahna. Walihaada jacalahu Allahu khaatama alambiyaa wabacathahu ila alinsi waljinni. Waxa weeya Ilahay wuxuu ka dhigay kii ummadaha lagu khatimay, rusul oo dhan kii khatimay buu noqday Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxa weeyaan falaa xalaala ila maa axallahu, walaa diina ila maa sharaca, walaa xaraama ila maa xaramah. Wixii uu xalaal ka dhigaa xalaala, uu xaaraan ka dhigaa xaaraana, wuxuu diin ka dhigaa diin ah. Wax kale oo lagu daqaqabi karaa ma jiro. Waa qodobka laga faa'iidaysanaya markaad ogaatay tilmaanta rabbaaniyada. Waxaa ka mid ood ka qaadanaysaa alixtiraamu walhayba min qibali almu'miniina bishariica. Dadkan shareecadan qaatay ee muslimiinta la yidhaahdo waxay haybad bay diintan u yeelanayaan. Shareecadatan waxay u arkayaan shareeca culus oo qiimo badan, qadaasa inay leedahay oo qiimo leedahay, oo ay ku diimayaan oo ay ku dheggan yihiin oo ay ku camal falayaan. Oo markii aayaadka soo degayeen Qur-aanka ee waxyaabaha xaaraamtaa la reebayey, Allah subxaanahu wa tacala markuu soo dejiyey aayaddii yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalazlaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuh. Dadkii mu'miniinta ahaadow, waxaad ka dheeraataan waxyaabaha aayadda lagu khamrigaa ka mida, waxyaabaha khamaarkaa ka mida. Fajtanibuuhu markii ka dheeraada la yidhi, intahaynaa yaa rab, Alla waanu ka joogsanay yidhahdeen oo ka dhaqaaqeen. Markaasaa xadiidka Saxiix Bukhaari ku sugan, Abu Talxa ayaa wuxuu yidhi: Anasow, qum yaa Anas ilaa haadihi ljara faksirha. Jalxadda halkaa taalla ee uu ku jiro khamrigu kala jebi, buu yidhi. Markaasaa wuxuu intaanka xadiidka Bukhaari ku sugayay, faqumtu ilaa mihraasin lana fadarabtuhu biasfalihi xataa takasarat. Dhagaxii baan qac ku siiyey, markaasay baf kala tiri, markaasuu baalkii daata meesha ku burburay. Soo ma aragtid? Waxay ahayd waa tusaalayaasha ee dadku ku dhaqanka. Ma aha shay mithaali oo laga sheekay oo laleeyahay waa wax la soo dhaafay oo iska tegey. Waa shay la doonaya dadku inay sameeyaan, lana samayn karo, lana samayn karo. Xumaanta in laga dhaqaaqo, saas saxaabadu ka dhaqaaqeen. Wadaad la yidhaha Hindi ahaa, la odhan jiray Abulxasan Nadawi, risaalo uu qoro la yidhaahdo Maada khasira alcaalamu biinxitaati almuslimiin, ayaa wuxuu ka sheekeeyey Maraykanku 1919kii miilaadiga ayaa waxay ogaadeen khamriga dhibaatada uu leeyahay iyo inuu xun yahay iyo inuu dhibaato ku hayo ummadda. Markaasay ka shireen oo go'aan waxay qaateen baalkaa la joojiya khamriga. Go'aankaas hoosta kaga duugeen qalinka. Markaase waxay yidhaahdeen tamhiid aanu samayno, gobol xaadh, laakiin qaanuunkaa socodsiintiisu 20ku markuu inoo dhammaado, waa 19kii jooganka, 20ku markuu inoo dhammaado qaanuunkaan socodsiino. Wuxuu sheekhaas risaalada ku qoray 65 malyuun oo dollar baa kaga baxay dicaayadiisa iyo kortagiisa iyo xuma ka sheegiisa iyo waxtar la'aantiisa iyo dhibaabaha ummadda u keenayo. 65 malyuun, balaayiin safxadood na way qoreen oo kutub iyo rasaa'il ah oo lagu cambaaraynayo khamriga iyo dhibkiisa iyo mashaakilkiisa wuxuu yahay. Wuxuu yidhaha 300 oo qof baa ku dhintay howlgalkiisii inta baalkaa lagu jiray. Wuxuu yidhi tiro 532,335 qofna waa lagu xidhay buu yidhi arrintaa. 13 sannadood markay halgankaa la dagaalanka khamriga wadeen, 1933kii bay yidhaahdeen waa fasaxan iyo baalkii loo maara waaye, hala sharaabo, waxaa u taageli mayno. Markaasay qaanuun ka noqdeen. Faariqu muxuu yahay? Faariqu waxa weeyaan shareecada nidaam bay ku socotaa ay wax ku beddesho. Qofkan muslimkee markuu ogaaday waxa kan xaaraannimadiisa, markuu og yahay waxaan hadduu sameeyo naar ku gelayo, markuu og yahay inuu xumaanta hadduu ka tago janno ku helayo, wuu ka tegaya. Laakiin qawaaniin la soo jeediye iyo shaabug laysla dhacayo, jeel la isgeeye iyo dadku dee waa baqasho uun inay ku yarka badaan mooyaane lagama joogsto xumaanta. Waxaa ka mid ah qofku rabbaaniyadaas markuu fahmo shareecadu ay leedahay tilmaantaas, waxaa u soo baxaysa inuu garto hadafku halka uu joogo adduunkan. Waxaad u nooshahay inaad tahay addoon Allaha ku xidhan oo loo abuuray cibaado. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Addoonka reer jin iyo reer ins cibaada loo abuuray. Nabiyullahi Ibraahim wuxuu yidhi: aladii khalaqanii fahuwa yahdiin waladii huwa yudcimunii wayasqiin waidaa maridtu fahuwa yashfiin waladii yumiitunii uma yuxyiin. Yani Allahaas ka ay abuuray waa kay hanuuninaya, Alla waa ka cunnada ay siinaya, cabitaanka ay siinaya. Marka waxa weeyaan hadafkaasuu garanaya qofku u jooga halka kan. Laakiin haddii taa la waayo oo qofku Rabbi aanu ku xidhnayn oo tilmaantaa shareecadu leedahay aanu qaadan, waxaa soo baxaysa inuu wareero oo wuxuu halka u jooga garan waayo, sidii ninkii la odhan jiray Ilya Abumaadi. Nin nasaaraa buu ahaa, reer Lubnaan buu ahaa. Ilya Abumaadi baa la odhan jiray, shaacirulmahjar bay Carabtu odhan jireen kutubta adabka markay ka hadlayaan. Ji'tu walaa adri min ayna walaakinii ataytu walaqad absartu dariiqan qudaamaya famashaytu wasaabqaa saa'iran shi'tu in shi'tu hada aw abaytu kayfa ji'tu kayfa absartu ariiqii lastu adri. Hadaladiisi ka mid ah, waa nin wareersanoo jahwareer ku jira. Waanay buu yidhi adduunkan Meelaan ka imise garan maayo. Hortaydaa waxaan ku arkay ariiq, waan iskaga socday buu yidhi, isagun baan iskaga socon doonaa buu, saasaan ku soconaya. Meelaan ka imi, meelaan u socdo waxba garan maayo buu yidhi. Mid baa u jawaaba, wuxuu yidhi hadalkiisa gabaygiisa talaasim baa la odhan jiro, faku talaasim baa mid qoray. Markaasaa wuxuu yidhi: ji'tu dunyaaya wa adri can yaqiinin kayfa ji'tu, ji'tu dunyaaya liamrin min huda Allaahi ataytu, walaqad absartu qudaamaya daliilan fahtadaytu, layta shicrii kayfa dalla alqawmu canhu lastu adri. Jawaab fiican buu siiyey. Wuxuu yidhi: adduunkan baan imo, waanan garanaya, yaqiin iyo hubaal baan ku imay oo xag Allaan ka imi buuri, Ilaah bay abuuradoo hortaydaana daliil baan ka helo, dee taasaan ku hanuunay buuri. Dadkani qowmkani waxay la lumisan yihiin garan maayo buuri anuguna. Marka waxa weeye ninkii dee garan waa ninkaasuu hadlay noocaasi, namaadijta noocaasi way fara badan yihiin caalamkan ku nool oo maxay u joogaan aan garanayn. Qofku markuu khasladaa u fahamsan yahay rabbaaniya, waxaa u soo baxaysaa naftiisu salaamatu nafsi min altamazuqi walinqisaam, naftiisu inay ka badbaado inay dhanxiir noqoto, naf si marba si ah marba labacanlaynaysa, halkaa looga yeedho kanuu raacaya, xaggaa looga diinkaa looga yeedhay, maanta qoladaas la qaxweynaya, saa dambe qoladaasu raacaya, beri qow la joogaa, maba deg, maalinba meel buu taagaya. Taasaad ka badbaadaysa. Allahna subxaana wa tacala qur-aankiisa tusaalu ka bixinaya qofka mu'minka ah ee Rabbigu ku xidhan iyo qofka lunsan. Daraba Allahu mathala rajulan fiihi shurakaa'u mutashaakisuun warajulan salaman lirajul hal yastawiyaani mathala, bu Alla yidhi subxana wa tacala. Waa tusaale, waxaa lagu tusaale bixinaya laba nin. Ninna waxaa haysta, waa laba addoonoo, ninna waxaa haysta koox saadaa baa haysta oo isku haysta, weli waa mutashaakisuun oo hadday heshiis yihiin waxbay ahaan lahaydeen. Waa niman dabci xun oo iska soo horjeeda, xaggaan u diraya mid, xaggaan u diraya, ninba meel buu raa inuu diro. Midna nin keliya iska leh oorooda shaqada qabo, subaxa hawshii waajibaadka la siiya. Labadaa qolo hal yastawiyaan? Ninka labadaa qolona 10 nin haysato oo ay rafaadiyeen oo aan isku tala ahayn oo isdiidan, ninna hal nin keliya u khaalis yahay, waxay ka dhigan tahay mu'minka Ilaahay keligii rumaysan iyo qofka aan Ilaahay rumaysnayn lunsan. Tusaalahaasaa Ilahay subxana wa tacala ka bixiyey. Waxaa khaslada khaasiyada labaad ee ku xigta ashumuuliya. Shareecadina waxay ku sifaysan tahay waxa la yidhaha shumuuliya. Shumuuliyadu waxa weeyaan waxay camimaysaa, shamala yashmulu shumuulan, shamala shay bimacnaa cama, wuu camimay. Shamalathum albaraka ay camathum, way camimtay. Marka waa shareeco camimaysa nolosha bani aadamka oo dhan bay camimaysaa. Oo waxa weeyaan marka laga eego dhanka zamanka, waxay koobaysaa zaman oo dhan, maalintii Nabiyullahi Maxamed la soo diray ilaa maanta iyo ilaa qiyaamaha Ilaahay, ilaa yarisa Allahu alarda waman calayha, shareecadaasaa soconaysa. Marka way gun dheer tahay oo zaman oo dhan bay camimaysaa, shamilaysaa, shaamil yeelaysaa, oo wax nasakhay ma jiro, oo meesha in laga saaro lama ogola, oo in iyada la socodsiiyaa la doonaya. Maa kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Rasuulka Ilaahay buu ahaa iyo kii lagu khatimay ambiyada. Macnay keenaysaa ambiyadii lagu khatimay. Mar haddii ambiyadii lagu khatimay, macnuu waxa weeyaan wixii ka dambeeya oo dhan shareecadan la yimi ayuunbaa zaman oo dhan shaqaynaysa. Marka waxay shamilaysaa waqti oo dhanba, waqti ka bixi maayo shareecadan ilaa adduunka la bedelo. Waa qodob. Qodobka labaad, waxay koobaysaa min xaysu almakaan, meel kasta way shamilaysaa, meel kastay ka shaqaynaysaa. Oo xuduuddan juqraafiga la samaystay, dowladuhu caalamku samaystay, iyadu ma taqaan shareecadu meel kastay u socotaa. Wariga baydha caalamka anaa laiga ogol yahay. Shareecadii waxay leedahay waan soconayaa, waa lay ogol yahay, Ilaahay anuu i rabaa, uunkan allihii lahaa anuu i rabaa, cid kale ma rabo, baddayda ka baxa. Marka xuduud juqraafiya ma leh, dhul islaama halkaasunbay lagu xakamaynayaa. Rag baa dee caalamka iska haysto kibreye, laakiin waxa weeye waa shareecada laga ogol yahay inay caalamka oo dhan gaadho oo aanay meel ku xadaysnayn. Waxay shamilaysaa aadana oo dhan, qof bani aadan oo dhan, weliba aadan bani aadan oo keliya maahe, reer insina waa isku iyana waa laga rabaa. Marka rasuulka waxaa loo soo diray Makhluuqa bani aadan oo dhan risaaladiisu waa caam, reer ins iyo reer jinni. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wa nadiiran, waa kaa Ilahi subxana wa tacaala. Marka khalqi oo dhan baa loo soo diray, jinsi oo dhan baa loo soo diray. Yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Xadiidka Saxiix Muslim ku sugnaa wuxuu rasuulku yidhi: waladii nafsu Muxammadin biyadi laa yasmacu bi axadun min hadihi alumma yahuudiyun walaa nasraaniyun uma yamuut walam yu'min biladii ursiltu bihi ila kaana min asxaabi annaar. Naftaydu Allay gacanta ku jirtaan ku dhaarteen, cid kastoo ay maqashay adduunkan, ama yahuudi ha ahaado ama nasraani ha ahaado ama cid kaleba ha ahaadee, oo aan kitaab aanin rumaynin naartuu gelaya, awi rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka waxa weeyaan dee rusushii hore isaga ka horreysay rasuulka waxay ku xadaysneen qoomamkooda. Walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qawmi. Marka in yaroo kooban oo reer meel degan baa loo soo diri jiray. Markaasaa nebi kale Huud baa la soo diray, reer baa loo soo diray, dhul go'an iyo dad go'an. Waxaa ka dambeeyey Nabiyullaahi Saalix. Saasay ku socotay. Oo wa kaana nabiyu sala Allah alay slam yubcathu ilaa qawmi khaasa wa bucithtu ila annaasi caama. Nebi kasta waxaa loo soo diri jiray qowm gaara, anigana waxaa lay soo diray, yani khalqiga oo dhan baa lay soo diray bu rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa shareeco shu'uunta nolosha bani aadan oo dhan ayay shamlinaysaa, oo wax kasta oo bani aadam u baahan yahay shareecadana way sheegaysaa. Wax kasta oo khayra Ilahay loogu dhawaaday ka hadlaysaa, wax kasta oo shar ah oo Ilaahay laga fogaaday ka hadlaysaa. Wuxuu yidhi Salmaan Al-Faarisi, xadiidka fi Saxiix Muslim ku sugan, nin baa weydiiye oo yidhi, gaaladii ka mid ah, Yuhuudi baa la yidhahdaa: qad callamakum nabiyukum kulla shayin xata alkhiraa'a. Nebigiinnu wax walba uu idin baray, xitaa suuliga markaad gelaysa, kortagga xitaa saa u kortagaysaa waa idin baray, oo xaajo gudashada markaad suuliga ku jirto. Markaasuu yidhi: haa, nacam, ajal, laqad nahaana annabiyu sal an nastaqbila alqibla bighaa'itin aw bawlin aw an nastanjiya bilyamiin aw an nastanjiya biaqali min thalathati axjaar. Wuxuu yidhi: haa buu yidhi, wuuna baray inaanaan ula jeesan, maxaan ku dhaha, markaanu kaadida iyo xaajo gudanayno aanaan qiblada ula jeesan, inaanaan midigta ku istinjaysan, inaanaan saddex dhaga waxa ka yar isticmaalin. Wuu noo sheegay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Shumuulkeeda waxaa ka mid ah markaa xukun laga waayi maayo. Xukun kasta, naasilo kasta, dhacdo kasta daliil baa looga helaya shareecada Islaamka, oo waa shareeco marin ah. Wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay. Kitaabkaasaanu kuu soo dejinnay, waxa wuxuu caddaynayaa wax kastuu caddaynaya, wa hudan wa raxmatan wa bushraa lilmuslimiin. Ibnu Mascuud markuu aayadda fasiraya wuxuu leeyahay: qad bayana lana fi hada alqur'aani kula cilmin wa kula shayin. Ilaahay wuxuu nagu baray kitaabkan cilmi kasta iyo wax kasta. Markaasaa Mujaahidna wuxuu yidhi: kullu xalaalin wa xaraam baa loo jeedaa, tibyaana likulli shay, shay kastoo xaaraan iyo xalaala. Ibnu Kathiir baa dhexdhexaadiyo, wuxuu leeyahay: wa qawlu Ibni Mascuud acamu wa ashmalu. Qowlka Ibn Mascuud baa ka caamsan, yani maarata, cibaarada Mujaahid. Faina alqur'aana ishtamala calaa kulli cilmin naaficin min khabarin ma sabaq wa cilmi ma sayaati wa xukmi kulli xalaalin wa xaraam. Waayo Qur'aankan wuxuu shamlinaya buu yihi cilmi kastoo naafica, khabar kastoo tegey wuu ka warramay, wax kastoo soo socda waa ka sheekeeyey, xugun kasta wuu ka hadlay. Imaamu Shaafici isagoo isna aayadda tacliiqinaya tibyaan likulli shay wuxuu yidhi: falaysat tanzilu biaxadin min ahli diin illahi naazilatun ila wa fi kitaabi illahi addaliilu cala sabiili lhuda. Ma jirta buu yihi qof shay dhacda ah, ilaa adduunka intaa waxbaa soo cusboonaanaya noloshan, zamanba dad baa nool, zamanba wuxuu wataa noloshiisa iyo adawaadkiisa iyo waxa soo kordhaya buu wataa. Marka waxyaala soo kordhaya xagga dhakhatarnimada waxa ku soo kordhaya, masaa'il baa ka dhalanaya, maxaan ku dhahdaa, culumta kala duwan ee bani aadam ku soo biirtay waxbaa ka soo baxaya, technologygan cusub waxbaa ka soo baxaya u baahan masaa'il laga jawaabo, dhaqaale iqtisaadka laga sheegay masaa'il baa soo baxay ka jawaab u baahan. Waxaasoo dhan waxa weeye waxaa looga helayaa kitaabka Ilahay, daliil baa looga helaya. Qurdubi baa markaa sharxinaya, wuxuu leeyahay ama aayad cad baa ay ku muuqanaysaa, imaa dalaalatu mubayana la caddeeyey, wa imaa mujmala Yutalaqaa bayaanuha min rasuul, ama shay mujmalahoo bayaanka caddaynteeda rasuulka laga helay, aw min alijmac, ijmac xaggiisa laga helay, aw min alqiyaas, ama qiyaas xaggeeda laga helay. Soo maaragtay? Marka waxa weeye daliil baa loo helayaa wax kastaba, waa loo hayaa maaragtay xilli kastoo la joogo sharca islaamka. Kitaabu risaala maruu kasii hadlaya oo jimaaca waxaa marka la soo ururiyo siyaabaha shareecadan loo bayaamiyo oo masaa'ilkeeda looga gungaadho, markuu soo ururinayo sheekh wuxuu leeyahay min wujuuh buu soo turiye. Wuxuu leeyahay Imaam Shaafici: fa minhaa maa abaana Allahu likhalqihi nasan, nas Ilaahay caddeeyad oo jumal faraa'idii ka mida, maalan salaada, zakada, xajka, soonka iyo wix la mid ah. Wa minhaa maa axkama fardahu bikitaabi wabayana kayfa huwa cala lisaani nabiyi, mithlu cadadi asalaati wazakaati waqtiha. Waxna xukunkooda Ilaahay baa riday, rasuulkuna wuu bayaamiyey. Salaada rakacaadkeeda iyo awqaadeeda rasuulka bayaamiyey. Wa minha maa sana rasuulu llahi sal alla alay slam mima laysa fiihi nasu xukmin, waqad farada Allahu fi kitaabi طaacata rasuulihi sal alla alay slam walintihaa ilaa xukmih, faman qabila can rasuuli illahi fabifardi illahi qabil. Iyo waxyaaba rasuulku jideeye xaggiisa oo axaadiidta ku timi oo aan Qur-aanku sheegin oo axkaam ziyaado kaa Qur-aanka, oo rasuulku waxa uu sheegana in la ateeco. Ma ataakum rasuul faquduuhu wamaa nahaakum canhu fantahu buuti, wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Markaasuu sii wada, wuxuu uhi sheekhu: wa minha maa farada Allahu calaa khalqihi alijtihaada fii talabi, waxyaaba lagu waajibiyey khalqiga muslimiinta ah oo ijtihaadka la yidhaahdo baa isaguna waxyaaba diinta lagu caddaynaya ee wax lagula soo baxayo ijtihaadka. Marka masaa'ilka ijtihaadka ayaa waxaa soo gelay wax fara badan oo adilada guud ama qawaacidda shareecada ayaa wax fara badan oo man baab ilxaaq la yidhaahdo qiyaaska xaggiisa wax badan baa soo baxay. Marka waxa weeye sida aad leedahay lagu leeyahay shareecada daliil looga waayi maayo, si doqonimo garataya baa looga helaya. Dee dad baa ma fahmi karo, si doqonimo garataya bay ugu taallaa kitaabka iyo sunnaha looga helaya masal kasta. Subxana. Marka waxa weeyaan axkaamtuna way fara badan tahay oo shareecadani axkaamtoo dhan bay shamlinaysaadoo haddii la yidhahdo caqiido, wixii axkaam caqiida ku saabsan baad ka helaysaa oo Qur-aanku caddeeyey, xadiidu. Cibaadada wixii axkaam ku saabsan baa la caddeeyey oo la bayaamay, banaanka la soo dhigay. Haddaad eegto akhlaaqiyaadka kala duduwan iyo wixii maxaa ku saabsan, adilo fara badan baa caddaysay. Xagga usrada iyo qoyska wixii ku saabsan axkaam adilo fara badan oo gaar baa lagu caddeeyey. Haddaad eegto mucaamalaadka maaliga ah ee iibsiga iyo iibka iyo ijaarada iyo sharikaadka wixii la halmaala. Haddaad eegto andimada xukunka, cilaaqada xaakimka iyo maxkuumka ka dhaxaysa, sida wax loo xukumo, mucaamalaadka dowladaha loola macaamilo, siyaabahaasoo dhan shareecadu meel bay saartay. Marka waa shareeco xagga axkaamtana shaamilka ah oo mar walba casri kastoo yimaada way la jaan qaadaysaa, waayo qawaacidda ku dhisan tahay iyo adiladeeda ayaa u sahlaysa. Waa diin loogu talagalay, Rabbigay ugu talagalay inay weliga socoto. Khaasiyada saddexaad, altawaasun walictidaal. Tawaasun waxaa la yihahdaa waa actaa'u kulli shayin xaqahu min gayri ziyaada, shay kastaba in xaqiisa la siiyo, la ziyaadin. Waxa weeye waxa la yihahdo yani dhexdhexaadnimo ama waxa la yihahdo isu dhignaansho, ictidaal iyo tawaasun, isu dhignaansho oo waxaa laga ilaalinayaa talaxtag iyo gaabin iyo xadgudub, gaabin laga gaabiyo wixii la iska doonayey iyo xadgudub lagu xadgudbo. Dhextaal baa looga dhigay. Marka waxaa la yidhaha tawaasun waa halka wasadiya meesha laga yidhahdo wasadiya. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaas, waa kale subxana wa taala. Oo haddaynu u nimaadno maalan madaahirta ama meelahay aada uga muuqanayso, diintoo dhan baa ku socota altawaasun walictidaal, laakiin meelahay aada uga sii muuqanayso haddaynu tusaalayaal ka bixino, maalan cunnada iyo cabbitaanka, shareecadu nidaam bay kuu jeexday oo Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyay: wakuluu washrabuu walaa tusrifuu, cuna oo cabba oo israafa samaynina. Salafku waxay odhan jireen waa aayadda barhkeed baa cilmigii dhakhtarnimada oo dhami halkaas ku sugan yahay. Kuluu washrabuu walaa tusrifuu, dhakhtarnimo dhan halkaas ku jirtaa bay yidhahdeen wadaadadii salafka. Marka waxa weeyaan cuna oo cabba, israafa samay. Israafkaas maxaa soo gelaya? Israafka kan inaad calooshii uun sida daaniga intaad wax cunto maanta oo dhan aad ka shaqayso, sida caloosha u buuxiso, wuxuun ku gur, wuxuun ku gur, marka dambe dee wada xanuunsan, waa dacqurmaysaa.
Waad baloobaysaa somaarti. Waxay noqon kartaa walaa tusrifuu, xaaraantii ha cunina, oo xaaraantii baa la cunaa, waa israafkii. Walaa tusrifuu waxay soo gelaysaa oo kale noqon karaysaa waxaa la yidhahda inaad wax xalaala aad didoo taha, kan hilibkani ma cuno, waa xaaraan, kani waa iga xaaraan. Walaa tusrifu. Lakin hadda waxaynu dan leenahay, waxaa la doonaya inaadan xadgudbin xagga cunista, lakin ayadu intaa waa soo gelaysa oo rasuulka inoo sii sheegay salawaatu ullahi wasalam aleyh sii qaxo, wuxuu yidhi: maa malaa aadamiyun wicaa'an sharan min batnin. Bani aadan weeluu buuxiyo oo calool ka shar badani ma jiro. Bixasbi ibni aadam ukulaatun ukulaatun yuqimna sulbah. Waxaa ku filan waxoogaa, yani waxoogaa hormooyin ah uu dhabarkiisa ku toosiyaa ku filan. Fain kaana laa maxaalata fa huluthun lidacaamih wa huluthun lisharaabih wa huluthun linafasih. Hadday lamaar noqoto waxoogaa inaad kordhiso, waa tame waxoogaa inaan yar cuurtaan doonaya. Ya wuxuu leeyahay thuluthna cunadii ka dhig, saddex meelood ka dhig calooshaada qaybiyo, qaybna cuno ka dhig, qaybna cabitaan ka dhig, qaybna daayo hawada u banneeyo, caloosha ha bannaanaato. Xadiidkaasaa wuxuu yihi waa qaacido lagaga hadlayo waxaa la caafimaadkaaga iyo noloshaada iyo ictidaal iyo tawaasun inaad cunaadu ay miisaanaato, saas lagaa doonaya. Oo maxaa laga yeelaya xadiidkii Abu Hurayra fi Saxix Bukhari ku sugnaa? Abu Hurayra rasuulku yidhi: yaa Abaa Hurayra ishrab. Markaasuu caanintu dhamay, markuu dhagay buu yidhi: yaa Abaa Hurayra ishrab. Yaa Rasuul Allahi sharibtu. Markaasuu cabay. Ishrab saddex jeer. Markaasuu wuxuu yidhi: wallahi yaa Rasuul Allahi laa ajidu lahu maslakan, Allaan ku dhaartee meel aan mariya ma hayo. Oo ka hor hadduu yidhaahdo sawkaadee rasuulkuba ninkaa isaga ah Abu Hurayre ah ilaa uu halkaa gaadhsiiyey, maxaad u diidaysaa marka in la tiimbado? Waxaa la yihahdaa waqaa'ic lacyaan bay culamadu odhanaya, waqaa'ic lacyaan, dhacdooyinka, waxyaabaha waqaa'ic lacyaanku cumuum lagama faa'iidaysto oo ijmaal bay iska keenayaan. Wax mar dhacay inay bannaan tahay jawaaz baabkan baa laga qaadanaya, ina la dhergaa inay bannaan tahay, laakiin shayga hadiga ee tawaasunka shareecadu ku ilaalinaysa waa xadiidka hore. Dee muqaabilkeeda nin kale wuxuu odhan karaa, muqaabilkeeda waxaad odhan kartaa oo waxaynu ku haynaa saxaabadii rasuulku gaajo inay caloosha dhagax ku xidhan jireen, dhagax xataa rasuulka ayuu soo martay. Oo maalin maalmaha ka mida rasuulkaa soo baxay isagoo aad u gaajaysan, Abubakarna waa soo baxay, Cumarna waa soo baxay. War maxaa ku soo saaray Abubakarow? Gaajay soo saartay. War Cumarow, adigana gaajay soo saartay. Markii dambe nin ansaarta ka mid ah ayaa waxoogaa neef u qalay. Markay cuneen oo ka dhargeen buu rasuulku wuxuu ku yidhi: latus'aluna yowmaidin can naciim. Oo haddii yidhahda ka warran dee gaajo haddaan iskaba gaajoodo, gaajadu iyadoo qudheed Ilahay baa lagu dhawaan karaa. Soo taa saxaabadu inay dhagax bay xidhanayeenoo caloosha gaaja sax maaha de waa xaalado, waa waqaaci dhacday oo duruufo gaajo soo martay dad. Gaajo wax la saasamaa, gaajo waa wax baas wey. Lakin maxay u baahan tahay? Waxaad u baahan tahay wasad iyo ictidaal iyo dhexdhexaad, oo caloosha la ciyaar ha noqonine, waxoogaa maaragtay calooshana wax ku rid, si fiicanna maaragtay isu ilaali. Waxaa ka mid ah ictidaalka xagga cibaadada oo kale. Dee qofku shareecadu waa manhaj wasad ah, waxaad ka ilaalinaysaa xadgudub iyo maxaa la talaxtag iyo kagaabin, labadood ka ilaalinaysaa. Oo yahuud iyo nasaara nimanna ay tusiyay taabsiibaa diintoodu ahayd, gebigooda waa nin khariban oo waxay arkaan iyo wax ka rumaysnayn. Waa yahuudda, arina Allaha jahra, Ilahayna tus bay yidhaahdeen, lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahra. Halkaasay mariyeen oo nimankaa fogaaday oo niman iska maadiinay ahaayeenoo adduun. Dee yahuud waa saa maanta adduun, walatajidannahum axrasa annaasi calaa xayaa, waa kale subxana wataala. Qolana waa niman xagga ruuxaaniyadda iyo xil aad isu xoojiya ahaan jireen. Waa kii Allah subxana wa taala: warahbaaniyatan ibtadacuuha ma katabnaha calayhim ila ibtigaa ridwaan illah famaa racawha xaqa ricaayatiha. Oo waxay iska manciyeen xitaa guurkii bay yidhahdeen ay xaaraan ka dhigeen, oo zinadii quruxii bay isu diideen, oo waxyaabahaas ay sameeyeen. Marka shareecadu dee labada dhexday u maraysaa. Waxaa la rabaa cibaadadaadu inay sidii rasuulku u cibaadaysan jiray, oo salaadii sunnayaal bay leedahay, oo soonkii sunnayaal buu leeyahay, oo xajkii sunnayaal buu leeyahay, oo zakadii sunnayaal bay leedahay. Waxaa la doonayaa sunnayaasha inaad ilaashato. Haddaad tidhaahdo sunnayaasha waan ka tegayaa, aniga waajib maa layga rabaa, dee waxa weeye gaboodfal baad samayso. Sunnayaashani waxay difaac u yihiin faradkii. Hadha waxaa loo soo fakanaya faradkii inaad ka tagto.
Lama ogola. Dhinac kale haddaad u badatoo tidhaahdo anigu sunnahan baan habeenka dhumaan taagnaanaya, sunnahaasaan wadaya, waan badinaya, taa lama rabo. Waxay keeni kartaa faradka dee aad ka fadhiisato ama aad ka seexato. Saa darteed baa rasuulku salawaatu ullahi wasalam aleyh nin taagan maalin maalmaha ka mid ah meelkaa loo dalaalin, war ninkaa muxuu waa Abu Israa'iil ninkii la odhan jiray. Ninkaas wuu nadray oo wuxuu ku nadray an yaquuma walaa yaqcud walaa yastadilla walaa yatakallama wayasuuma. Ninkaas wuxuu yidhi anigu nadar waxaa Ilahay u galay in halkaa taagnaado anoo sooman, qoraxda ku dhacayso oo aan harka istaagan, qoraxda bacdkaan taagnaado. Markaasuu rasuulku yidhi murhu falyaqcud falyatakalam, ha fadlo oo ha fadhiisto, waliyutima sawma, soonkiisa dhamaystirtu rasuulku salawatu ullahi wasalam caleyh. Haweenaydii loo sheegay rasuulka ee xadhiggii labada tiir dhexdooda ku xidhnaa markuu arkayna wuxuu yidhi war xadhiggani muxuu yahay? Markaasay Zaynab baa markay daasho xadhigga qabsata. Xulluuhu liyusalli axadukum nashaata, liyusalli axadukum nashaatahu faidaa kasara aw fatara qacda. War midkiin intuu nashaad iyo firfircooni ha tukado, markuu daalana iska seexday rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka waxa weeyaan arrimahaas o dhan waxay keenayaan dee diintu nafta in lala jihaado. Almujaahidu man jaahada fii daati illahi, xadiis buu ahaa. Nafta in lala kifaaxo oo aad tarbiyaysto wacan tahay, laakiin waxaad ku ilaalinaysaa dhex baad ku ilaalinaysaa, oo meesha la isku ilaalinayaana waxaa weeye waa sharciga iyo rasuulku muxuu sameeyey, saasaad isku ilaalinaysaa, taasa asala. Markuu axaadiidta fasiraya, bal eeg Imaamu Nawawi raximah llah tacaala kitaabkiisa Saxiix Muslim xadiidkanu hadda akhriya markuu fasiraya wuxuu yidhi fiihi daliilun cala alxathi cala aliqtisaadi fi alcibaadati waijtinaabi altacamuqi, walaysa alxadiidu mukhtasan bisalaati bal huwa caamun fi jamiici acmaal bir. Wuxuu yidhi xadiidka dhexdhexaad, dhexdhexaad inaad acmaashaada dhexdhexaysato ayuu kuu boorinaya xagga cibaadada, iyo inaad ka dheeraato ku xeel dheeraanshaha iyo maarad ka badbadinta. Kumana gaaraha salaada ogow buu yidhi, acmaal kastoo wanaagsan waa ka hadlaya xadiidku. Caqiidadaa u baahan inaad wasad barto, wasad oo haddii kuwii Yahuudda ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illahi ka dhigteen, oo kuwa badani sida xalay laga warramayey ay dabagaleen, kuwa Yahuudduna ayba muslim ay laynayaanba ambiyadii ay laayeen. Dee qofka muslimka ahi isagu dadka wanaagsana saalixiintana ixtiraamkoodii buu siinaya iyo xaq u leeyihiin. Cibaadadana dee Ilah waa iskale, qof walba maqaamku mudan yahay in loo caqiidaysto, ninkii nebigii Allah, cid walba xaqeedu meeshada marinaya. Wasad buu ahaanaya adoo kuwa maxaan ku dhahdaa tashbiiha sameeyey Ilaahay wax ku shabahaya iyo kuwa sifadaba diidan bay wasad u yihiin caqiidada saxa ahi. Taasna iyada waa maqaam gaaray leedahay. Ictidaalku wuxuu soo gelayaa marka aad iyo tawaasunku noloshoo dhan buu gelaya iyo majaal walba shareecada ku saabsan. Markaad wax bixinayso infaaqa bay gelaysaa arrintu, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu diidan yahay haddii Ilahay gacantaada wax soo geliyo inaad uunsaa ugu dheganaato oo faraa igaga jijabitay bal iga qaad maanta hore saad ahaato waxba kaa soo dhiiqayn, iyo inaad mubadir noqoto wax iska saydhsaydhaan lama ogola. Walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqik walaa tabsudhaa kula albasti fataqcuda maluuman maxsuuran, waa kaale subxana wa tacala. Waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Dhexdhexaad baa oo aimadu waxay yidhahdeen qofku hadduu xoolaha ku bixiyo meelihii jihada khayrkaa oo dhan isaga marna isaaf geli maayo bay yidhahdeen. Ibnu Kathiir markuu aayadda macnayn wuxuu leeyahay laysa bimubadiriina fi infaaqihim fayasrifuuna fawqa alxaaja, yacni ma aha niman mubadiriin oo xoolaha saydhsaydha oo xaaje iyo baahi wax ka badan ku bixiya, walaa bukhalaa cala ahli ehelkooda niman ku bakhayla maaho fayuqasiruuna fii xaqihim falaa yakfuunahum, bal cadlan khiyaaran wa khayru lumuuri awsaatuha. Waa dhida dhexdhexaada oo cadliya. Tawaasunku wuxuu soo gelayaa adduunka iyo aakhirada, oo noloshan hadda aynu joognay adduunka la yidhaahdo xaggaana waxaynu nahay aakhirana boqolaynu nahay xagga aakhiro. Marka labadaas waxaa la rabaa inaad dhextaal u ahaato, oo aayadda qur-aanka ah xayna casharkii way ku jirtay ayaa waxay u tahay qaacidada rasmiga ah. Marka lagala hadlayey ninkii la odhan jiray Qaaruun, qoladii u naseexaynaysay, wabtagii fiima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kamaa axsana Allahu ilayk. Marka waxaa la doonaya adduunka inaad ka shaqaysato oo aadan odhanin waxa weeyaan anugu waxba qabsan maayo, masaajidkan iskaga wardiya fadhiyaya. Waad shaqaysanaysaa, xalaal baad ka shaqaynaysaa, waad tabcanaysaa. Waxa weeye dad Waxaa ku sugaya xil badan baa laga sadaqad la baxaysaa, ehelkagaad masruufaysaa, xuquuqdii qaraabaad bixinaysa, wax badan baa kala waad xajinaysaa, lacag xoolaa loo baahan yahay, waad ka shaqaynaysaa. Somaali cibaadadaadiina kaga mashquuli maysid ee gacantaa waa inay kugu jirtaa. Xooluhu adiga waa inaana ku wadan oo aadan asiir u ahayn adduunka. Tacisa cabdu dirham, tacisa cabdu diinaar, bal tacisa addoonkii lacagta, addoonkii shilinka, addoonkii dharka. Waa addoonka, waa xooluhu ay wataan de, waa ninka xoolo ay wataan oo aan meel uga bixi karin, wax ka bixi maayo, meel ka helo xoolo waa cunis buu ku leeyahay, meel laga helaba inna loo joojin maayo, xoolo waa ilya aragti. Soo ma marka waxa weeyaan kaas sax maaha. Waxaa la doonaya xooluhu inaad isweydiiso waxaad xaggay ka yimaadeen, hadhowtan xaggaad ku bixisay baa lagaa doonayaa. Cibaadada iyo diintana inaad ina qabsataa la doonaya, waayo ina lirabbika calayka xaqan wa ina libadanika calayka xaqan wa ina zawrika calayka xaqan. Axaadiista caynkaas ee la isticmaasho. Waxaa ka mid ah waxyaabaha tilmaamaha gaarka ah ee shareecada ay leedahay alyusru wa rafcu lxaraj, fudayd iyo xarajka oo la kor yeelayo. Xarajku waa wixii mashaqo aan muxtaaj ahayn. Diinta iyo cibaadada waxa la qabay oo mashaqay leedahay. Salaada tukaysa mashaqay bay leedahay, waqti weysaad habeenka dhaxanta weysaysa mashaqay leedahay, jihaadku mashaquu leeyahay, waxa weeyaan wax bixintu mashaqay leedahay oo naftaa rabta inay wax bixin. Laakiin waxaa laga hadlayaa xarajka la iska kor yeelayaa waa mashaqada fowqa almuctaad oo shareecada xadaysay. Marka waxa weeyaan qofku wuxuu samaynayaa wixii xaraj oo dhan waa laga kor yeelay shareecadatan, oo waxay ku salaysantahay yusri bay ku salaysantahay. Waxaa yusrigaasi noqonaya rafculxarajka. Qur-aanka Ilaahay baa kaga hadlay: yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, waa kale subxana wa tacaala. Ilahay wuxuu idinla doonayaa fudayd ee culaysna lama rabo. Yuriidu Allahu an yukhafifa cankum, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idinla doonayaa inuu ka khafiifiyo. Rasuulku salawaatu llahi wasal haddii la dooransiiyo laba arrin, ka fudud buu qaadan jiray. Maa khuyira bayna amrayni ila ikhtaara aysarahumaa maa lam yakun ithman. Laba arrin haddii la doorgeliyo, ka fudud buu qaadan jiray haddaanu dembi ahayn. Yasira walaa tucasira, bashira walaa tunafira. Marka yusriguna ma aha hawa nafsi qofku yidhaahdo diintu waa iska fududaado, salaadii maaragta markaa doonaan tukanaya iyo waa yar qabowe. Diintu waa yusri, waa yar qabowe, kaadi hadhow qurac soo baxdo baa iska weysanaya. Qaar baa moogtahay meesha doonaan u daaqiyey. Diintu yusri iyo fudayd baa ku jira, in la daaqgeeyo maaha ee waxa weeye shareecada lagu ilaalinaya. Oo waxay yidhahdaan qawaacidda waxaa ka mid ah almashaqatu tajlibu taysiir. Mashaqada iyo dhibka shareecadu mashaqa u taqaano waxay soo jiidaa fudaydan. Fii kulli diiqin tajlibu taysiiru falaysa minhaajina tacsiir, waa kila. Marka diiq kasta oo shareecadu ay deeq u taqaano, ciidhi waxaa weeye culays ah, waxay soo jiidaysaa fudayd bay soo jiidaysaa. Marka manhajkan islaamka kuma sugan shareecada waxaa leeyahay tacsiir. Saa darteed baa waxaa ummadda islaamka ah qodobkan waxay kaga duwan tahay u garanaysaa wax allaale wixii culays ummadihii hore saaraa oo dhan waa laga dejiyey, yusri baa Ilaahay siiyey. Wixii culays saaraa ummadihii hore ee shareecadooda loo jideeyey tan waa laga saaray. Wayadacu canhum israhum walaqlaal alatii kaanat calayhim, waa kaale subxana wa tacaala. Wixii culays ahaa ee dadka hore saaraa waa laga dejiyey. Oo maxaa ka mid ah? Dahaaro qaadasho kale, haddii marada nijaasa kaga dhacdo, meesha ay ku dhacday la goyn jiray iyaga. Meesha nijaasa ku dhacday baa la jaraya, inagana waa la maydhaya dee. Soo yusri ma? Waxaa weeyaan haniimada xoolaha jihaadka rasuulku ma u galo, khanaa'imku waaba xoolihiisay ahaayeenba. Xoolaha ugu fiican ee nebigu gacan ku dhigo dee muslimiintu jihaad bay ahayd. Hadda dee meel hoosta la gashaday oo cidina hadda jihaad ma hadalaysee, la wada gabayi ya waa la wada gabaday. Hadda dadkii diyaarba lama noqon, ummadii gaali la iska celiyo haabkeedba dee lama hayo, haabkeedba iyo diyaargarowgeedii. Soo ma aragtid? Marka waxa weeyaan khanaa'imta iyaga maxaa la samayn jiray? Halkaa dhiga in laydinka aqbalay, dab iyo waxbaa qaadanaya, waa la gubayaa, naar baa cunaysee, shaqa kuma lidin. Xoolaha miyay cuni jiray loo ogolay. Ilaahay khaniimad buu inoo baneeyey. Soo ma aragtid? Waa fudayd ka mid. Qisaasta oo kale waxaa la yidhahdaa ama camdi waxa u dilo ama khata waxa u dilay, waxa weeye iyaga lama ogolaynba wax la diyo, innagana diya Ilahay loogu bedelay. Waxaa ka mid ah aynu kusoo marray qur-aankaad ku aragay tafsiirkeeda goor aayaadka qur-aanka ee suurat albaqara oo kale, iyo marka qaarkood toobad in looga dhigayay yahuudi reer Bani Israa'iil, ordoo islaaya oo dhiiggiina daadiya, taasaa toobadiina ah. Soo culays maa?
Dad toobad looga dhigo horta dhegta dhiigga isu dara. Waxaa weeye waxay ahayd waxyaabaha culayskaa saaraa ee Ilahi subxana wa taala naga saaray. Marka waxa weeyaan dee shareecadani yusri iyo taysiir iyo rafculxaraj waa tilmaamaha ay ku suntan tahay ee dadka diimihii kale ay lahayn iyo wixii kale. Asbaabu takhfiif baa jirta markaa oo shareecadii ay samaysay, oo asbaabo qofkan waxaa laga khafiifinayo, oo takhfiifkaas qaarkiida waa takhfiifu isqaad iyo waxaa la yidhahdo takhfiifu tanqiis, waxaa la yidhahdo takhfiifu ibdaal la odhan karo. Oo maalan takhfiifu isqaadka qofkii dumareeda xaydada ahayd, dee inta xaydka ay tahay wixii salaadahaa dee waa laga ridaa, la odhan maayo salaadihii soo qadeen, takhfiifinta ka mid. Takhfiif ibdaal baa jirayo markaa dee kafaaradii baa la guurayaadoo qofkii maalan caajisay oo kale fidyadii baan ujeedaa, qofkii gaboobay ama oo maaragtay dee aan soomi karaynin xoogaa cuna iska bixi baa la. Marka asbaabahana waxaa ka mid a safarkaa ka mid a waxyaabaha loo takhfiifinayo oo Ilaahay wax badan kaaga ridayo. Salaadii baad jamcinaysaa, salaadii rubaaciga ahayd baad taqdiim iyo taakhiir jamc ula imanaysaa, salaadii baad gaabinaysaa, laba ragcood tukanaysaa, soonkii baad iska cunaysaa, furaysaa maadaad safar ku jirto. Waxa weeyaan saas waxaasoo ku bannaan. Jumcihii baa kaa dhacay, safar baa tahay, khufeynka hadday ku xidhay baad masaxaysaa. Waxaasoo dhan waxa weeyaan safarkii baa takhfiifinaya. Maradkii baa wax takhfiifinaya, oo qofku markuu xanuunsado waxaa la yidhi haddii aadan biyihii isticmaali karaynin iska gugubayso ayaa la odhanaya. Oo marka uu xanuunsanayo haddaanu soomi karaynin iska afur baa la leeyahay. Oo haddii aa xanuunsanayo aanu istaagi karayn fadhigaa iskaga tukaa la leeyahay. Marba wixii kuu suuragala waa takhfiif Ilaahay subxana wa taala yusri uu diintayna siiyey. Ikraahi baa ka mid ah, haddii lagu khasbo oo la yidhaahdo ku hadal gaalnimo, haddii kale madaxaagaa maqan. Waxa weeyaan haddii qalbigaaga dee aad diintii aad ku haysato, carabka waxaad ka tiraahdo waxba lagu qaban maayo, ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan, waa kaa la yidhi subxaana wa tacaala. Jahligii baa ka mid la isku cuddaanaya oo takfiifinta keenayo. Alcusru wa cumuum albalwa waxay yidhahdaan, oo mararka qaar tiinu shaarica iyo qofka haddii nijaasa yaroo ilma aragtay ku dushay iyo waxyaabaha quruuxa yani boogaha didilaacay iyo waxyaaba fara badan oo caynkaas oo iska takfiifiya xagga nijaasaadka iyo ayaa iyana iska jira. Waxaa ka mid ah yusriga Ilaahay subxaana wa tacala aanu xisaabinan qofkan addoonka ah waxaan awooddiisa ahayn ee aanu qalbigiisa wax kusoo dhaca, waswaas sadriga laabta kusoo dhaco kale iyo aanu awoodu lahayn inuu iska celiyo kusoo dhacaya, haddaanu casmi ahayn. Laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscaha, waa kaa leeyahay subxaana wa tacaala. Takhfiifka shareecada waxaa ka mid ah inaan takaaliif la saarin, takaaliif inaan la saarin ilmihii yaraa, qofkii waalaa ee majnuunkii, waxaasoo dhan marfuuc qalab ay yihiin baa waxa weeyaan shareecadii ay keentay khata'ii iyo wixii dhacayay in cafu ka imanayo in sha Allahu tacala. Ilahaas baan iska soo gaabin, waqtigu waa inagu socdaa. Jazakum Allah khayr, wabillahi tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.
Jazaaka Allahu khayran wa axsan Allahu ilayk. Allah subxaanahu wa tacaala sheekha ku anfaco cilmigaas uu inoo soo jeediyey, camalkiisa iyo cibaadadiisa Allah suubiyo, innagana Allahna ka dhigo kuwii ku camal falay oo qaatay khayrkaas iyo waanadaas. Intaa kadib insha Allah waxaan geli doonaa qaybtii labaad ee labada ee su-aalaha diiniga haddii la idmo. Su-aalaha intaanan gelin waxaan ka horumarinayaa ogeysiis gabanaa haddii la idmo, si aan hadhow lagu kala tegin. Midka koowaad waxaa weeye, insha Allah dowladdu si toos ayay u baxaysaa oo qof walba oo internetkaasi uu ka faa'iidaysan doonaa haddii la idmo. Waa alxamdulilah, nicmo Ilaahayna siiye weeye. Midda labaad, dowro ayaa bilaaban doonta saan xalaba sheegnay subaxa Sabtida 2 saac masjidkeena Huda qaybta dhexe haddii la idmo, oo loo qaban doono ardayda dugsiyada sare iyo macaahidda haddii la idmo, kutubtii iyo rasaa'ilkii lagu akrin lahaa. Insha Allahu tacala marka kutubta iyo rasaa'isha lagu akrin doono waxay yaaleen maktabadaha cilmiga, sida maktabada Huda ee masjidka ku dhiga dhinaca waqooyi ka xigta. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro su-aalaha ay soo dirayaan walaaluhu insha Allah nambarada xal sheegay ku soo aadiyeen, nambarka 70 iyo 7710222 iyo nambarka 7723286, iyo nambarka 7744336. Haddaysan message ka gaarin, qoraal ahaan ha u soo qoreen, ha.
Usoo dhiibeen insha Allah wadana nadwada iyo guddiga masjidka. Intaa kadib, haddii Ilaahay idmo, waxaan gudageli doonaa qaybtii labaad ee su-aalaha diiniga ah. Waxaan ugu hormarin doonaa insha Allah Sheekh Axmed Daahir Xasan Xuseen ayaan ku hormarin doonaa insha Allahu tacaala. Sheekh ayaan soo dhaweynaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aasha koowaad Sheekh Axmed Daahir wuuna ka jawaabi doonaa haddii Ilaahay idmo. Saa'ilkan sheekh wuxuu leeyahay: Sheekh, waan idin salaamay, culimo Allah idin barakeeyo. Sheekh, waxaan waddo ka helay ilmo yar, waana nuujiyey ilmihii, waana koriyey. Haddaba nuujintaasi iyo kornimadaasi ma keenaysaa in la isdhaxlo?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Su-aashaas, ilmo baan bannaan ka helnay, waa qaadnay, ilmihii waa la nuujiyey, sidaasuu ku koray, maxram ma noqonayaa? Dhaxal ma jiraa? Waxaan leenahay marka koowaad, ridaacu muxuu ku sugnaataa? Ridaaca naasnuugnimadu maxay ku sugnaataa wey? Waxay ku sugnaataa ilmaha oo la nuujiyo shan jeer oo kala goonni ah. Naas hadduu intuu nuugo ka kale u wareego waa mid keliya. Shan jeer oo kala faslisan hadduu habarta nuugo, hooyay u noqonaysaa dhinaca ridaaca. Dhinaca ridaaca naasnuugnimada maxram bay u noqonaysaa, cidluu la mari karaa. Iyadu waxa ay dhashay iyo ninkaas caanaha irmaanshay ee hooyo iyo aabbay u yihiin adeer, isaga walaalkiis waa adeer, iyada walaalkeed waa abti. Ilmihii saasuu u soconayaa, toddobadii nasabka ahaa baa ridaaca xaaraan ku ah. Arrintaa marka hadday saas tahay, horta gabadhaas ma dhaxlo aan soo hormarinay. Dhaxal maaha ee waxay isku leeyihiin maxramnimo iyo ixtiraam iyo daymadii iyo arrimahaasaa u bannaan, isma ay dhaxlaan. Toddobadaas qofna maxram bay u ahaanayaan. Ilmaha marka gabadha nuujisay ajar bay helaysaa. Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Ninkii nooleeya qof ama badbaadiya wuxuu la mid yahay dadkoo dhan. Min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iil annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiica, waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Hal qof oo dadkaa ka mida ninkii dilay waxaa loo qoraa ummaddii oo dhan inuu laayay. Nebiyullaahi Aadam wiilashiisii ninkii wax dilay oo ay ku magacaabeen culimmada qaarkeed Qaabiil baa la odhan jiray, laakiin wax nasa oo caddaya ayan jirin labadaa wiilashiisa. Ninkaasi wuxuu leeyahay qof allaale qofkii la dila nasiibkiisuu leeyahay, maantana nin buu dilay. Ninkii nooleeyo qof badbaadinana waxaa moodaa dadkoo dhan inuu nooleeyey. Gabadhaa marka waxay leedahay ajar, Khayr bay leedahay, laakiin ma nuujin karto haddaan sawjkeedu raalli ka ahayn. Caanaha kan ilmaha ilmahooda iska leh, sawjkaa ku shaqo leh, waa inuu isagu idmaa. Hadday sidaa u badbaadiyaan oo ninkaa naftiisa badbaadiyaan, hadduu diido ay korinayaan, caana booraha iyo caanaha iyo wixii kaloo sharaaba iyo wax badatay buu ku noolaan karaa. Kuwo badanoo aan hooyo nuugin baa jira, inkastoo ay dhib badan leedahay. Marka waxaan leenahay maxram buu u yahay, laakiin ma dhaxlaan, isma dhexlaan, labadaa qof islama dhexlaan. In badan baa waxaan arkaa gabar waxay leedahay: "Habar, shan gabdhood baan dhalay, midna waa nuujiyey, midda aan nuujiyey xoolaha qaybtooday leedahay, lix meelood oo meel baa looga dhigayaa." Waa fatwo xun iyo ijtihaad xun, arrintaasi waa qaldan tahay. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha labaad, sheekh, saa'ilkana wuxuu leeyahay: sheikh, muxuu yahay xukunka ay shareecada islaamku ka qabto furiinka saddexda dalqadood oo hal mar la israaciyo?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dalqadaha la israaciyo hal mara oo saddexdii la israaciyo, horta masaladaa khilaaf baa ka jira, laakiin saxaabadii aqlabkeeda, jamhuurta madaahibaha afartaa intaba waxay isku raacsan yihiin saddexdu inay dhacayaan. Ibnu Taymiya iyo Ibnu Qayim iyo saxaabadii dhowr qof oo ka mida iyo iyagu waxay leeyihiin hal hal laga dhigo. Jamhuurtu marka iyo madaahibihii dhammaantood waxay isku raaceen, Cumar bin Khadaab wakhtigiisana ijmaac waxaa lagu noqday inay dhacayaan saddexda, in mid laga dhigo bay caddeeyeen. Nebiga hortiisa Cuwaymir bin Cajlaan wuxuu hortiisa nebiga ku furay saddex. Wuxuu yidhi: "Haddaan haysto aniga baaba qaldan, saddex bay igaga furan tahay." Nebigu ma odhan maxaad u furtay. Kuwa kalena waxbay kaloo meelahaas ka marmaraan, waxaa loola jeeday arrintaa dhacday. Marka waxaan leenahay jamhuurtu say qabaan saddexdaasi waa dhaceen. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha saddexaad, sheekh, waa maxay xukunka furiinka uu ninku xaaskiisa ku yidhaahdo waad iga furan tahay, haddiise aad meheri weydiiso igama furnid?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Arrintaas uu yidhaaho haweeney waa iga furan tahay, hadalkii waa dhammaaday, laakiin istisna maaha, waa hadal dambe uu dabeed soo gocday. Haddaa ilmahayga u timaadid, haddaad sidaa yeeshid, haddaa meher weydiisatid, ma furid. Waxaan leenahay horta shardi dalaaq waa jira. Haddaadan wax weydiisan waa iga furan tahay hadduu yidhaaho oo ay xidhanaan kelmaddii istisna ay tahay, gabadhaa weligeed ma furanto. Laakiin kelmaddan adigu waad iga furan tahay, dalqadahaagiina waa kuu dhammeeyey, carruurtayda, laakiin carruurtayda iga soo noqon maysid, haddaa iga soo noqotay waa qabaa, wuxuu u haystaa walaa tumsikuuhuna diraaran, waa dhib, ilmaheedana inuu u diidana waaba shay xaaraana. Gabadhu intay ilmuhu toddobada ay gaarayaan iyadaa u xaq leh. 7 markay gaaraanna, haddii ayan ay tahay gabadhii ayan faasiqad ahayn, haddayan waddanka ka fogaanayn, haddayan nin qabin, nin kale uusan raalli ku noqon, uusan maaragtay raalli ku noqon, toddoba shay bay sheegaan. Waxa weeye gabadhaas furiinka uu yidhi waad iga furan tahay, laakiin kelmadda, laakiin kelmaddaa waxba kama jiraan, dhib buu u haystaa, gabadhaasi waa furantay wey. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekh, su-aasha afraad, saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheekh, haddii aabbuhu gabadhiisa ku xiro xoolo fara badan iyadoo uu ka soo doonay nin u qalma, haddaba haddii ninkii soo doonay uu gabadhii la baxo ayna wada kulmaan, bimacnaa waxa weeye ay galmo dhex madho, haddaba waalidku khaladkaas intee buu ku leeyahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nabigeennu wuxuu yidhi sala allahu alay slam: idaa jaa'akum man tardawna khuluqahu wa diinahu fazawajuuh. Hadduu idiin yimaado nimaad raalli uga tihiin diintiisa iyo dabeecaddeeda, dabeecaddiisa u guuriya. Wailaa takun fitnatu fi lardi wa fasaadun cariid. Haddii kale waa dhacaysaa fidmo iyo fasaad ballaaran. Gabdhaha marka in nin munaasib u ah oo dhaqan kara oo dabeecad wanaagsan oo diin leh hadduu soo doono, in shardi lagu xiro maba aha wey. Reer magaalkuna hadda dhaqankaasayba ku dhaqmaan.
Ee weli miyigii iyo meelahaasay ku dandama leedahay. Intaasoo xoolaa haddaadan ii keenin, wallaahi baadan ayaa u odhanayn. Hooyaday aniga inta hooyadeed intaasaan ka bixiyey, in la mida baan doonayaa. Kelmaddaa hadday tahay, waa manci buu sameeyey gabadhii. Hadduu sidaa u diidona, sidaa hadduu u diidona oo sidaa ku adkaysana, waa faasiqoobayaa. Waxay yidhahdeen saddex jeer haddii lagu soo celiyo uu sidaa yeelo, weliga abcadkaabay u wareegaysaa, awowihiis iyo gabadha walaalkeed iyo meelahaasay u wareegaysaa. Laakiin markaa hore oo uu diiday, maxkamaddaa la rabaa inay tidhaaho: "Haye, maxaa ugu diiday?" Hadduu sheegi waayo wax cududaara oo loogu diido, ilow gabadha waa loo diidi karaa. Nabigeenu sala Allahu alay slam gabadhii uu yidhi: "Isoo ogeysii Faadumo, ee cidda maaragtay goortii ciddadu kuu dhammaato," oo ay tidhi: "Hebel ba ay doonayo." "Maya, kaa maya, labadaa midna ha guursan," buu yidhi. "Yaa guursataa?" "Usaama bin Zayd guurso," buu yidhi. "Ninkaan guurso, isagaa ninkaasaa ku dhaqaye." Halkaa marka waxa weeye, gabadha hadduu ninku dabeecad xun yahay ama diin xun yahay, dhibaa dumarka uusan dhaqan karin, haweenka uu leeyahay dhillo dhilo dhashay inanteed nacallaa ku waxa hadduu leeyahay dhaqankaa xun, waa loo diidi karaa, laakiin xoolo in lagu xiro maaha arrintaa. Marka gabdhaha in nimanka loo diido nin kufo ah waa lagu dembaabayaa. Dembiga muxuu ku leeyahay? Dembi weyn. Nikaaxii marka ninkii la baxay oo gabar nikaax bilaa weliya mehersaday, laa nikaaxa ilaa biweliyin washaahiday cadlin. Nikaax ma jiro ilaa weli maahe in la helo iyo washaahiday cadlin, laba markhaantiya oo caadiliina in la helo maahe. Waxaa kaloo nabigu yidhi sala Allahu alay slam: "Ayumaa imra'atin nakaxat bigayri idni weliyiha fanikaaxuhaa baatil, fanikaaxuhaa baatil, fanikaaxuhaa baatil." Saddex jeer buu ka celiyey. Gabadhii guursata nin weli la'aan, nikaaxeedu waa baadil, nikaaxeedu waa baadil, nikaaxeedu waa baadil. Arrintaa marka dadku waa ka dheragsan yihiin. Ayaama goortay isqabaan arrinna ka kaxay. Awalba waa la sheegay inaan nikaax jirin, inaan kala kaxay, kolba ayaama is haysanay, ama iyadii baa odhanaysa ama isagii baa odhanaya. Arrintaanana caam bay noqotay, waa la yaqaan. Gabadhuna waxay u baahan tahay naaqisaatulcaqli wadiin weeye dumarku, in lala taliyo ninka ay guursanayso, nin munaasib u ah, nin dhaqan kara, nin ku filan baa lala doonaya. Marka waxay tahay ninkaasi sidaa ugu xalaaloobi mayso, weligeedii baa ii diiday. Walaayo caama baa la rabaa. Wadaad weli uma aha. Wadaad inta wadaad meel loogu tegey, "Shiikhow, gabadhaan ii meheri." "Haye, may idatay inaan ku mehersho?" "Haa." "Walaayadeed may saadhay?" Maxay walaayad miyaaba saaran qof dumara? Marka waxaan leenahay arrintaas waa arrin lagu xadgudbay. Allah ina ka masaamaxe. Dhaqankeedina ilmaheenna kan musiibada ah oo maalin yoomay dadka dhagxinayaho, midkii sujuudo xiniyaha ku soo dhegayaho, ilmaha goortaa soo agbartay naclad naclad dhashay ah, dhaaxa noocaasay ku dhasheen. Kuwa kaloo wanaagsan waxaas kama yimaadaan. Wabillahi towfiiq.
Khayr badan Allah ku siiyo, sheekh. Su-aalihii ugu dambeeyey, Sheekh Axmed Daahir. Sheekh, su-aashana saa'ilkana wuxuu leeyahay: sheekh, qofta dumarka ahi neef xoolaa ma nuujin kartaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ninkaasi wuxuu rabaa ridaacii haddii neef aryihii nuugo ama neef geelah haweentaa la nuujiyo, inay hooyo u noqonaysa buu ka wataa, soo maa? Ratigiina aabbow yahay. Ridaacnimada dadka weeye waxa ay ka sugnaataa iyo jinka baa takliif la saaraa qofka. Innagu haddii ninku ri nuugo ama lax ama hal, hashi ma hooyay u tahay? Arrintaasi waa arrin waxaan malanaya dhab ugama fiirsanay ninkii kelmaddaa leh. Meeshaa ridaacnimo ma soo gelayo. Dameer haddii la nuujiyo iyo daayeer iyo xoolahaas haddii la nuujiyo iyo wax maxramnimo ay ku sugnaan mayaan, meeshana ridaacnimo ka sugnaan mayso. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh, waa fasaxanta. Sheekh Daahir Aw Cabdi ayaa ku xigay, insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aalaha Sheekh Daahir oo Cabdiin oo ku qoran yahay buuqa, insha Allah xoogaa aanu dejinno, aynu dhegaysano insha Allahu tacaala su-aalaha jawaabahooda. Sheekh Daahir, su-aasha koowaad saa'ilkana wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan ahay qof dumar ah, ninkaygu waxa uu leeyahay balwad sida qaad iyo sigaar, waana uu diiday inuu joojiyo. Waxaanu isu haynaa oo leenahay 7 carruur ah, wax dayaca kalama kulanno oo waa ka soo baxaa reerka biilkiisii iyo waxay u baahnaayeen, balse wuxuu dayacay waajibaadkii Alle. Haddaba dalaaq ma ka dalban karaa? Furiin ma ka dalban karaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Qofta muslimadda su-aashaasina soo weydiisay, waxaan horta Ilaahay u baryaynaa Ilaahay ninka inuu hanuuniyo oo qaadka iyo daroogada cunayo Ilaahay ka qabto, masaajidda soo galo, uu noqdo qof toosan baan Ilaahay u baryaynaa. Iyadana waxaan leeyahay, waxaa jira sharka waa la kala doortaa, shuruur baa meesha taalla, akhafu sharayn. Ani waxay la tahay haweenka badankoogu ragga way ka adag yihiin. Ninkaaga sasabo, anooni, marmar waxoogaa cidhiidhi, maadaama uu qaad cunayo, carruurta joogta guriga in carruurtaasi dayacmaan oo suuqa galaan. Carruurta waxay rabaan hooyo, 80% waa hooyo, 20na waa aabbo. Labadana isla wataan bay rabaan oo saasaa maskaxdoodu ku koraysaa, naxariista ku helayaan, dadka ugu naxariisan doonaan. Laakiin haddii hadda aad furniin ka dalabto, waa suuroobi kartaa sharcigu inuu ku ogol yahay, laakiin waxaanu kula talinayaa furniin ha raadinin, maadaama carruuray meeshii joogto. Waxaad raadisaa qofkaas xaaskaagaas aad u hanuunin lahayd. Sharka fududina waxa weeye inaad ku dadaasho inaad hanuuniso carruurtana aad meesha ku hayso, aabbahoodii inaad u yimaado. Anuu saasaan kugula talin lahaa. Waa suuroobi kartaa culummadu inay ra'yi ka duwan qabaan, anuu laakiin sharka yar waxaan u arkayaa toddobada carruurtee soo sheegtay, toddobadaasi inay qiimo badan yihiin inay koraan, oo markaad labadiinuba dhimataan inay soo, maxaanku idhaahdaa, ay duceeyaan ama ay nii shaqeeyaan markaad sirqowdaan. Qaadana dee waad ogtihiin oo kama sheekayn kare waqtigaa isyeelayne, waa musiiba min almasaa'ib. Mar baa waxoogaa yar naga joojiyey markii karoonihii, waa ku nafisnay, maqaaxiyii oo dhan waa la dhameeyey, cuntadii taallay waa la nafisay. Waxaana ugu daran kaa keenaya miirowga, awadayga ka yimaada xabashida ku xiga, labadooduba waa khatarkan, miirowgaana ugu daran oo hadda la fasaxay. Waa musiiba min almasaa'ib, waxyaalaha Soomaalida ku habsaday bay ka mid tahay. Fasaxa dowladdu ka soo yeedhay wasiirka maaliga, ma aqan in la waxeeyeen kale, wuu ka noqday baa la leeyahay. Waa kan ka imanaya xabashida waa ka qabow yahay, waa dhagawaaweyne, waa ka qabow yahay, waa dhaadheer yahay. Kani waa musiiba min masaa'ib, waxa weeye waa dab. Marka Ilaahay waxaan kuu baryaynaa in ninkaas Ilaahay kuu soo hanuuniyo, adiguna dadaal baan ku leeyahay. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, Ilaahay sheikh ha barakeeyo. Sheekh, su-aasha labaad saa'ilkani wuxuu leeyahay: Sheekh, ninka iyo xaaskiisu haddii ay maalin Rabadaan isu tagaan, kafaarada lagu yeelanayo ee ka dhalanaysa falka ay ku kaceen bisha Rabadaan, ma ninka keliya lagu leeyahay mise gabadha keliya, mise way wadaagaan?
Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ramadaanta, Rabadaan soonku wuxuu ka mid yahay min arkaan alislaam weeye. Qofka muslimka waxaa loo baahan yahay bishaas Ramadaanta soonka inuu barto, inuu Ilaahay ka cabsado, sidaa Ilaahay yidhi: wakuluu washrabuu Yani waxa la cuntada cuna, cabba, soo garan maysid, xataa yatabayana lakum alkhayt alabyadu min alkhayt alaswadi, ilaa maaragtay fajriga maaragtay ilaa la taam yeelo. Marka ma bannaana. Waxyaalaha ugu waaweyn oo muftiraadkana waxaa ka mid ah akliga, shurbiga iyo jimaaca. Keliya xadiiska wuxuu ku soo arooray qofkii ilooba oo wax cuna oo wax cabba, nebigu inuu yidhi sala Allahu caleyh wasalam, Ilaahay baa waraabiyey, Ilaahay baa cuntada siiyey. Keliya a'immada waxay isku qabteen hadduu iloobo uu naagtii galmood ugu tago isagoo ilowsan, a'immadu say u badan yihiin akligii iyo shurbigay raaciyeen. Marka qadiyadani waa camdi, kafaaro weyn, dembi weyn baa meesha imanaya. Marka sidaa darteed waxaa lagu leeyahay ninkaas addoon inuu xoreeyo lama hayo hadda. Wuxuu soomayaa 2 bilood oo maaragtay isku xiga. Wuxuu bixinayaa hadduu kari waayo, si hadda iskaga badan yihiin dadku waba iska daayaanba, 60 miskiin iyo wuxuu u qaybinayaa 30 saac. Marka qof kasta wuxuu siinayaa nifsi saac, sidaasa ku kafaaro gudanayaa. Iyaduna waa la mid hadday raalli ka tahay. Hadduu laakiin xooga boobay, waxba laguma leh. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Su-aasha saddexaad, saa'ilkana wuxuu leeyahay: sheykh, gabar ay dahaaradu ka jaban tahay Qur'aan ma lagu akhrin karaa?
Waa masalo basiita, sida sheekh hadda waa ka warramay, Sheekh Cabdinaasir. Diinteenna waa yusri. Waxyaalaha khasaa'iskay leedahay waxaa ka mid ah yusriga. Waxay ka leedahay maarata waa raxma, Ilaahay baa inoogu naxariistay subxaanahu wa tacaala. Xataa a'immada qaar baa waxay yidhaahdeen gabadha xaydka qabta Qur-aanka way akhrin kartaa, walo qowl laga xoog badan yahay uu yahay. Marka nimankii Yuhuudda ahaabaa ayaa maaragtay ka fogaan jiray meeshay joogto, guriga lama seexan jirin, cunto lama cuni jirin, uma dhowaan jirin, xataa dharkayga tahaarada qabo uma dhowaan jirin. Diinteennu way ka duwan tahay. Waxaa la manciyey keliya galmoodka oo ninkeega baa laga manciyey intii waxaa ka maydhanayso, ka dahaaro ka qaadanayso. Qur-aanka in lagu aqriyo waa bannaan tahay. Billahi towfiiq.
Insha Allah khayr badan Allah siiyo sheykha. Sheekh, su-aasha afraad, saa'ilkana wuxuu leeyahay: sheekh, maxay tahay xukunka shaqada dulaalnimada? Dulaal qofka inuu ku shaqaysto waa maxayse shuruudda ay shareecadu u dejisay arrinkaas? Macnii dulaalnimada lagu shaqaysto maxay tahay shareecadu arrinka u dejisay?
Dalaalka waxaa la yidhaha, saad kelimada ka fahmaysaan, waxa weeye waa ninkii tusayay baa'ica, tusayay mushtariga, ka iibsanaya, ka wax iibinaya iyo ka wax iibsanaya buu istusaa, ama ka wax iibinaya buu ka wax iibsanaya buu soo kaxayna, wuxuu keenayaa baayica. Waad la socotaan dhulkan la gadayo hadda lagu imtixaanan yahay iyo guryaha la kala gadanaya iyo guryaha la kiraynaya iyo nin laga maarmi kara maaha. Ninka dalaalkii lagama maarmi karo, haddii kale adduunku danbuu isku noqonayaa. Magaalada hadda Garowe joogno boosaskeega lama wada yaqaan. Haddii dalaal la waayo ayaa keeni guryaha, ayaa kirayni? Ma jiro. Marka waa jaa'is, shaqadani waa jaa'is. Keliya Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ma aragtay farta lagu fiiqay inay xoolaha iyo ka hortagaan baadiyahaas, oo sababta loo iyadana maaragtay ku saabsan tahay inay wax qaaliyeynayaan. Shardi shaygaa uu ninkaasi iibinayo, shay Ilaahay uu labadaa u kala iibinayo, waa inuu maaragtay muxaram ahayn, waa inuun ahayn wax nas caddeeyey, sida khamri buu u kala gadayaa ama waa dallaalayaa, sida maaragtay wixii khamaarka ku saabsanaa, wixii ku saabsanaa maalan qalabka muusikada lagu garaaco iyo wixii lamida heeso. Oo nin la raaraadinayo intuu yimid buu nin dalaal wuxuu ku yidhi: "War, meel heesa lagu gado ma haysaa?" Markaasuu istuu kaxeeyo, wuxuu geeyey meel heesa lagu gado. Waa shaynan bannaanayn sharciyan. Marka shuruudda waxaa ka mid ah shayga jucliga ah oo shayga kala qaada uu qaadanaya ninkan dalaalkii waa inuu shay cad yahay, say jumhuurtu yidhaahdeen. Xanaabilada waxay yidhaahdeen waxba dhib ma leh hadda hadduu qarsoon yahay. Shayga uu qaadanayo oo waa in ma aragtay la caddeeyaa, waa in la xadidaa tiradiisa, waa inuuna ninkaasi khiyaano samaynin, uuna ninkaa baayicana hoos wax uga qaadan.
Kaa kale mushtarigana hoos uga qaadanin, wixiisu waa inay cad tahay. Ilaa waxaa jira niman ninka baayicina hoos wax uga qaata, kan kale oo maxaa ku dhahda mushtarigana hoos uga qaata, kala qariya. Arrintaa lama ogolo, arrintaas lama ogolo. Waa in la isla ogaadaa tiradeeda. Weliba aimadu waxay yidhahdeen, jumhuurtu, intaana baycu dhicin waa in ninkaa la ogaadaa intuu qaadanayo. Oo nimanka hadday labadooda ka wada qaadan, hadduu mid ka qaadan, waa in la caddeeya. Badankana hadda wax qarsooni badanka ma jiro, way caddeeyaan. Dalaalnimada noocaas oo kale ah, simsaarka ah, way bannaan tahay sharciyan. Ummadduna waxa weye waa u baahan tahay, waxay u baahan tahay marka inuu xooga cilmi leeyahay ninkan baabka beyca, wuxuun ka leeyahay ilmaam iyo garasho, waa inuu nin aamina yahay, waa inuu khabiira yahay. Haddii kale waxaa suuroobi karta adduun inuu isku kharibo oo maaragtay guri dad guri raadinaya. Marbaa waxaa suuroobi karta dadku guryaha la waayaa, boosaskaa la waayaa, wuu kala qarin. Marka anaa kuu raadinaya, intaa isii, $500 isii, inuu suuqa kiciye maaha, inuu dadka masaakiinta wax ku adkeeyana ma yani dalaalnimo suuqa kicinaynin, mashaakil aan lahayn, wixiigu cad yahay, khiyaana ku jirin, muxaraman ahayn baa loo baahan yahay. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran wa axsan Allahu ilayk, sheikh. Su-aasha shanaad, saa'ilkana wuxuu leeyahay: sheikh, qofka salaada dhexdeeda ku gam'ay, sida sujuuddii ama atixiyaadkii dambe, muxuu samaynayaa? Weysadiisa ma ka jabaysaa?
Waa shay naadira. Ma ninba sujuudda ku sujuudoo nin qofku gama maad aragtay weli? Abu Thaclaba Alkhushani, saaxiibu Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, baa dad badan wuxuu daawaday khiikh khiikh khiikhle oo dhimanaya. Marka Ilaahay buu baryey, salaada ku baryey: "Ilaa dadka waan dhagaystay, khiikh khiikh iga ilaali markaa dhimanayo." Marka wuxuu ku dhintay isagoo sujuudsan. Marka gabadhiisi waxay ku aragtay riya. Markaasi hooyadeed u timid: "Yaa ummaa, ayna abi? Aaway hooyo, aawa aabe?" Markaas tiri: "Waa ka tukanaya." Way aragtay, mogtay, riya ku aragtay inay isagoo dhintay. Waa u tagtay, way taabatay, wuu dhacay. Marka waa meydba. Ilaahay waa uu maaragtay waa u aqbalay. Dad baa dee saasaa jira. Dee saxaabigaasi weli buu ahaa, weliyullaahi buu ahaa, saaxiibu karaamaad buu ahaa. Innagu waa ka duwannahay, farta inagu godan. Marka qofka sujuudda ku seexanaya, ma safar buu ka yimid, ma cunto badan buu cunay, ma adduun baa khariban, ma naqaan. Laakiin hadday dhacdo nawaaqid alwuduu, labada sabiil wixii ka soo baxa, duburka iyo dakarka ama farjiga ka soo baxa, waxyaalaha ugu weyn oo buriye yaa kowka ah. Iyo waxa weeye waxaanina wuxuu ka soo baxayaa duburka. Marka yani waxa laga baxsanayo oo mamnuucii maa hurdada, waxa weye jirka o dhan baa furfurmaya. Marka sidaa darteed qowlka sideed qowl baa meesha ku jira. Qowlka ugu fiican waxa weeye ninkaasi hadduu hurdo uu kala daadasho gaadho oo shucuurtii ka tagto, waysadu way ka buraysaa. Markuu meeshaa ka soo baraarugo inuu dib u weysaysta oo salaada tukadaa. Hadduu maaragtay wuxuun shucuur leeyahay, gariirka iyo hadallada iyo waxa dhacaya iyo wax kala socdana, markuu si fiican u yaro miyirsado meeshii ka sii wado. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha ugu dambaysa, sheikh, su-aalahaan ku weydiin doono. Sheekh, masaa'ilkana wuxuu leeyahay: sheekh, ka waran qof Soomaali ah oo rumaysan inuu Qur'aanku yahay makhluuq ama wax la abuuray?
Masaladani waa masale caqadiya, waxaana loo baahan yahay khaasatan da'yarta. Dadka waaweyn meelay u joogtaayoo waa dhib hadda sidii wixii galay looga fujiye inay bartaan kutub alcaqaa'id. Waa ku talin lahaa in la akhriyo kutub alcaqaa'id, caqiidatu ahli sunna waljamaaca, in la akhriyo oo la caddeeyo caqaa'idii ahlul ahwaa nimanka la yidhaahda la caddeeyo. Masaladaas asalkeegii waxay ka timid Jahmi Ibni Safwaan oo nin khariban ahaa. Waxaa ka dhaxlay Muctasila, isagona kolkii hore wuxuu ka keenay Yuhuudda. Waxaa dhacay marka waxaa dhacay Yuhuuddu ka keenay, isagana waxaa ka sii dhaxlay Muctasila. Waa lasii qayqaybsada. Waxaa kaloo dhan oo meelaha buuxana waxaa la yidhaahdaa gabdhaha Muctasilada ama carruurta Muctasilada la yidhaahdaa. Firaaqdan kale badan hadda garan maysaan. Waxaa in la daraaseeyeyba loo baahan yahay caqiidada dadka la kala baro, caqiidata ahlisunna wa caqiidatu ahli lahwaa. Waxaa dhacay marka 218-kii markii hijiriyadu ahayd, yaa nin la yidhaha Ma'muun uu madax ka noqday dowladdii Cabaasiyada. Madhabka Muctasiliguu qaatay. Marka nin la odhan jiray Bishri Almarisi iyo rag lamida iyaa baray falsafadana, waa la fasiray. Marka waxaa yimid dowladdii mar hadday qabsadeen Muctasiladii, Muctasili buu ahaa maogti, Muctasim baa ku darsamay, nin la yidhaha Waathiq baa ku darsamay, laakiin Ma'muun baa ugu daraa. Marka ay arrintaasi dhacday, culammada Ahlu Sunna Waljamaaca caalamulislaamka iyagaa haystay, Baqdaadna iyagaa ugu badnaa, ila khilaafada Cabaasiyada Baqdaad bay ahayd. Marka saa darteed wuxuu damcay inuu ku sanduleeyo oo intuu culummadii ururiyo, ninkaan odhanin Qur'aanku waa makhluuq oo waa abuuran yaho, kalaamullaahi ma aha, waa makhluuq, inuu dilo, siduu Xajaajba ku samaynayey thawradii Cabdilmalik ibnu Marwaan. Dadkii ku kaco culummada u badnaa ninkuu qabto wuxuu odhan jiray: "Akafarta billaah?" Ninkii yidhaha "Kafartu billaah" iska sii dayn jiray. Waa gaalo, ma gaalowday? Waan gaaloobay ninka yidhaha wuu sii daynaya. Ninka diida miyaa kurku ka goynayay, si u khatimay Saciid ibnu Jubayr. Marka ninkanna wuxuu ahaa nin khatara. Waxyaalaha dhacay waxaa ka mid ahaa ninkaas Bishri Almarisi oo nin aad caqiidadiisu u khariban tahay, oo ninka la dhegaystay isagoo sujuud ku jira oo leh "Subxaana rabbiya alasfal, subxaana rabbiya alasfal", waa ninka laga maqlay isagoo "Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira, subxaana rabbiya alaclaa" baa ammaantu tahay, laakiin Ilaahay hoos inagama jiro, dhulkana kuma jiro. Ninkaas iyo dad lamida baa ku kacay. Imaamu Axmed iyo a'ima afara oo imaamku jiro baa ka hor yimid. Maxamed Nuux baa ayaa ka mid ahaa. Waa Imaamu Axmed waa lala diriiray. Waxaa ka mid ahaa nin reer baadiye ah baa sheekha u yimid. Waxaa la qabanayay shir, waxa culummadii oo dhan intaasoo goor baa la ururiyey, dhammaantood waxay yidhaahdeen Qur-aanku waa makhluuq. Imaamu Axmed ninkaas reer baadiye wuxuu ku yidhi: "In yaqtulka alxaqu mutta shahiida, wain cishta cishta xamiida," buu ku yidhi. Xaqu hadduu ku dilo oo nafta lagaa saaro, waxaad dhimanaysaa, buu yidhi, adigoo shahiida. Haddaad noolaato lagu dili waayana, nolol fiican baad helaysaa, buu ku yidhi. Waa hadal taariikhiya, xataa a'immada qaarkood ay yidhaahdeen: "Casama Allahu hadihi alumma biabi Bakrin yowma aridda wa biimaami Axmed yowma maaragtay mixna," oo khalqu Qur'aanka ah ee a'immada qaarkood ay yidhaahdeen. Marka a'immadii oo dhan waxay isku waafaqsan yihiin masaladan kusoo maaragtay kusoo dhawaadee, dhammaan waxay isku waafaqsan yihiin: man qaala ina Allah, man qaala ana alqur'aana makhluuqun kaafir fahuwa kaafir. Waxay ka soo reebeen marka waa in xujo lagu oogaa ninka marka hadda la baro oo Soomaaliya oo inta xujo lala galo loo sheego Soomaaliya, xataa yasmaca kalaam Allah buu Ilaah yidhi. Ninka gaalka Nebiga sala Allahu alay wasalam hadduu soo magan galo, dhegaysii xataa kalaamka Ilaah maqlo, marka dambena Gaadhsii ma'mankiisa. Ninka marka inta loo yeedho xujo lagu oogo oo loo sheego inuu kalaamullaahi yee diida, waa kaafir murtad weeye, khaarij can ilmilla. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran sheekh, waa saxanta. Sheekh iska fadhi, halkaasaan ku siinaya. Sheekh Maxamuud baa ku qoran siinaya. Sheekh iska fadhi. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sheekh Daahir khayr Allah siiyo. Waxaan kusoo dhaweynayaa haddana Sheekh Maxamuud Maxamed Xaliike su-aalihii ku aadanaa sheikha. Su-aalaha intaanan gelin, jamaacaadku waxay codsanayaan culammadu iyagoo raalli ah ereyada qaarkood in af Soomaali loogu jilciyo oo adeegsiga luqadda Carabiga ayaan ku badan, raalli ahaada. Sheekh, su-aasha koowaad saa'ilkana wuxuu leeyahay: sheekh, waxaa beryahan soo batay dumar ku labisan dhar aan asturnayn oo aan asturayn qaybo ka mida jirkooda ay waajib ahayd in la asturo. Tusaale ahaan, waxay ku labisanayaan malkhamad yar oo madaxa iyo surka lagu xirto. Haddaba maxay shareecadu ka qabtaa arrinkaas? Waa maxayse shuruudaha looga baahan yahay labiska sharciga ee gabadha muslimadda ah?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi xamdan kaiira tayiba mubaarakan fiih, sala allahu waslama wbaaraka waancama cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaah min alaqwaali walafcaali walaaraa, inaka waliyu dalika walqaadiru calayh. Allahuma salli calaa Muxamed. Xijaabka gabadha muslimadda ahi ay xijaabanayso xaggee bay ka qaadanaysaa? Islaamku markii uu yimi dumarku may xijaabnayn, mar dambe ayaa dumarka la xijaabay. Gabadha muslimadda ahi xijaabku markuu soo degay hal mar buu soo wada degay xijaabku, oo lama kala badhbadhin soo degista xijaabka qofka dumari. Ilaahay baa laga qaadanayaa, qur'aankiisaa laga qaadanayaa, axaadiista rasuulka ee micnaysay ayaa xijaabka laga qaadanayaa. Wax laga qaadanayo ma aha tiifiyada, jaraa'idka soo baxa, waxyaabaha bulshadu ku xidhiidho, dadka shisheeyaha iyo ajaanibka waxa laga daawado lagama qaato qofka muslimka labiskiisa, gaar ahaan gabadha muslimadda xijaabkeeda. Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wabanaatika wanisaa'i lmu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihin dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Ilaahay wuxuu amar ku bixinayaa Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, xaasaskaaga iyo hablahaad dhashay iyo dumarka muuminaadkaba xijaabka u xidh. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay jidhkooda inay xijaabka kusii wada daayaan. Dalika adnaa an yucrafna, arrinkaasaa wuxuu u dhow yahay an yucrafna annahunna cafiifaat, in la garto dumar dhowrsoon oo mu'minaad miyir qaba inay yihiin, oo marka aan ciyaalo suuqa iyo dibjirku aanu baaqbaaqin oo dhibin markay dariiqyada marayaan. Iminka haddii gabar xijaaban oo si wacan u xijaaban ay shaarica soo qaado, ciyaalo suuqu ma baaqbaaqayaan, u foodhfoodhi maayaan. Laakiin mid caddaysimo ah amaan xijaabnayn ama dayacan hadday soo marto, hadday ugu yartay waa la eegayaa, haddaan la baaqbaaqinba. Marka dadkaa xunxun ma dhibayaan. Xijaabku shuruud buu leeyahay shareecada islaamka u dhigtay. Shuruuddiisa waxaa ka mid ah in gabadha maradaasi jidhkeeda oo dhan mara wada asturaysa ay noqoto, tin iyo cidhib ay ku dado, inaanay maradu iyada lafteedu qurux ahayn indhaha soo jiidanaysa oo bilicdeedu indhaha soo jiidanaysa, inay maradu mara qarale tahay oo adag oo aan khafiif aanay ahayn. Maqsuudka loo jeedaa waxa weeye xajmiga jidhka in la qariyo, midabkana in la qariyaa la doonaya. Waa in maradu ay waasic tahay oo aanay gabadhu ku dheganayn.
Sida dumarka qaarkii xijaab maro adag bay ku xijaabanaysaa, xidhanaysaa, markaasaa waxaa laga yaabaa toob ku dheggan inay xidhato, ay socon kari weydo, ama goonna ku dheggan. Waa inay maradu waasicta, waa inaanay maradu udgoon iyo cadar iyo baarafuun iyo uunsi iyo waxa waa inaan lasoo marmarin marada. Shuruuda ilaa sideeda ayaa xijaabku leeyahay. Sidaa awgeed xijaabka sharciga ahi waa kaa, wixii aan kaa ahayn xijaab ma aha. Gabadha muslimadda ah inay iska daysaa la doonaya. Sidaasaa sharciga islaamku rasuulku yidhi. Aakhiru zamanka waxyaabaha imanaya waxaa ka mid ah nisaaun kaasiyaatun caariyaat, dumar marya xidhan haddana qaaqaawan. Maxay noqon karaysaa? Marada waa xidhantahay, waana qaawantah. Maray xidhan tahay, mara gaaban bay xidhan tahay oo jidhkeedii qaybi muuqanayso, sida kuwa maryaha bawdiyaha ama dhudhumada jooga qaadanaya, ama mara ku dhegan bay xidhanaysaa, ama maro khafiifay xidhanaysaa, ama maro jidhkeedii sawiraysay xidhanaysaa. Qaarkaas marka waxyaaba khalada wey inuu gabadhu maro qaawan xidhato, cunaheeda qaawiso, dhegaheedii, madaxeedii, cududaheedii. Kuwa xitaa xijaabka xidhanaya laftooda waxaan ugu naseexaynaynaa in gabadhii intay wejigii xidhato, waad arkaysaa gacmihii ilaa cududihii ay qaawan yihiin, ilaa cududihii ay qaawan yihiin. Wejiga qarintiisii iyo niqaabku waa sunne, gacmahaasoo la qariyana waa waajib. Marka keebaa dayacday, keebaa toosisay? Sidaa awgeed in la iska ilaaliyo xijaabka carruurta lagu rabi. In dhoweed buu ina soo galay xijaabka khafiifinta ahi, marka waa layna soo galaangelayay arrintaasi. Dumarka iyo hooyooyinka iyo madaarista iyo jaamicaadka dadka gacanta ku haya malcaamadaha xoog ha saareen arrintaas. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Su-aasha labaad, saa'ilkan sheekh wuxuu leeyahay: sheekh, waa maxay xukunka qofka aaminsan in dadka isku jinsiga ahi shahwo ahaan isugu tegi karaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa arrin ummadda muslimka ee Soomaaliyeed dhaqan aanay u lahayn, ilbaxnimada khaldana ina soo gashay ee diinta ka fog weeyaan ee dhaqanka saliimka ah. Sidaa awgeed hadduu qofku aamino, magac kasta ha yeesho bulshada dhexdeeda oo bulshada iyo dowladaheeda iyo nidaamkeeda ama qaybaha kala duwan ee bulshada ha ku jiro, hadduu aamino inay wax bannaan tahay in qof dumara qof dumara wax u doonato, waxay ku biirinaysaa garan maaye, ama uu nin nin wax u doonto, haddii uu qofku aamino, waa shay gaalnimo ah wey oo xaaraam ah oo Ilaahay xarimay subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed baa ninku hadduu nin wax u doonto, shareecadu liwaad bay tidhaahdaa. Liwaad waxyaabaha aakhir zamanka iman doonay ka mid tahay. Nebigu ka warramay in uu sal Allahu alayh wasalam raggu raggu ku kaaftoomaan, dumarkuna ay dumarka ku kaaftoomaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa umuuro hadday yimaadaan ummaddani inay rogman doonto ayuu nebigu sheegay sal Allahu alayh wasalam. Umuuraha rogaya waxaa ka mida raggu inay rag ku kaaftoomaan, oo liwaadkii nin nin fuulaya iyo gabadh gabadh guursanaysaa la leeyahay oo fuulaysa. Markaasee gaaladu waxay u sameeyeen waxyaabo la isticmaalayo ee dumarku ay isticmaalayaan oo isu adeegsanayaan. Sidaa awgeed baa caalamka dunidan Ilaahay abuuray nin nin wax u doonta reer Qoomuluud baa u horreeyey, reer Qoomuluud baa u horreeyey, sida Ilaahay caddeeyey. Shareecada islaamku waa dil, kii sameeyey iyo ka lagu sameeyeyba ha la dilo, nebigu yuri sal Allahu alayh waalihi wasalam. Haddaan kan lagu sameeyey la khasbin oo qaangaar, shuruudihii xadkan baa loo eegayaa inuu qaangaar yahay, caqli leeyahay, waxaan isagu doortay, waxyaabaha waxyaaba ceenkaasaa laga eegaya. Laakiin shareecadu waa dil haddii shuruudihii ay uu oofsado, ka sameeyey iyo ka lagu sameeyey waa la dilaya. Culimmada islaamku way isku waafaqsan in la dilayo, laakiin saxaabada xitaa waxay isku khilaafeen see loo dilayaa. Qaar waxay yidhaahdeen saxaabada ka mid ihii isagoo nool baa la gubayaa. Kuwa waxaa sameeyey bini aadamkiiba waa weydaarteen, kuwaas waa in la gubaa iyagoo noolba. Qaar waxay yidhaahdeen meeshaa la degan yahay dhismaha ama buurta ugu dheer baa la saaraya. Innaga hadda biraha telefoonada ugu dheer sooma, siimankaasa ugu dhaadheer, kuwa inta la saaro baa madax madax loo soo ridayaa. Marka uu dam yidhaahdana dhagax baa lagu arjumayaa. In la dilaya waa la isku waafaqay, laakiin kayfiyaadkay ku kala duwan yihin. Ama qof dumara qof dumara boobaysa oo iyadu dee ku raran, Shareecada islaamku waa la edbinayaa hadba ninka qaadiga ahee jooga iyo waaqica arrinta taagan iyo xaajadaasi siday tahay, isagaa go'aan ka soo saaraya. Sidii uu yidhahda isaga ha loo edbiyo baa loo edbinaya, intii ulood iyo dhangadood uu u qoro baa loo edbinaya. Dadka caynkaas oo kale ah waxaa ku baaqaya bulshada dhexdeeda inay xil ka qabtaan wax saxa maaha. Ummad muslim oo Ilaahay taqaana inay madax u noqdaan, inay ka soo horbaxaan, inay la hadlaan, inay wax u sheegaan ma aha. Waa in ummadda laga takooraa oo laga dhex saaraa. Shareecada islaamku waxa weeye arrin caadi maaha, waxyaabaha ina soo geliyay ka mid tahay ee aadka u khaldan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekh, su-aasha saddexaad saa'ilkana wuxuu leeyahay: Sheikh, waxaa baryahan baraha bulshada ku soo batay wax loo yaqaano prank, oo ah in si kadis ah qofka loogu sameeyo arrin dareenkiisa kicinaysa si loo ogaado falcelintiisa. Haddaba maxay shareecada islaamku ka qabtaa arrinkaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Prankigu waa balaayooyinka uu la yimid miidiyuhu buu ka mid yahay. Waa qofka oo kaamaro qarsoon wax lagaga duubayo. Shareecada islaamku wax ku bannaan maaha, intaasoo maxduur baa ku jira. Marka ugu horraysa waa dhib dadkii mu'miniinta la dhibayo. Marka labaad waa dulmi. Marka saddexaad waa waxyeello qofka sharaftiisii wax la yeelayo. Marka afaraadi waa naxdin qofkii laga naxinayo, laga argagixinayo. Marka shanaadi waa been abuur. Marka lixaadi waa dhaqan xumo. Intaas oo fasaad buu wataa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithman mubiina. Waxa weeyaan kuwa dhibaya gabdhaha iyo wiilasha iyo ragga mu'miniinta ah wax aanay kasban. Qof baa halkaas laga hor imanayaa, markaasaa la qabsanaya, markaasaa la leeyahay: ilma aanu dhalin adigaa dhalay, ilmahaasaad dhashay, waa ka war goormaan dhalay, adaa dhalay, aabbahay baa tahay, ama waxa weeye lacag dayn waxaasaan ku haystaaye keen. Qofkii waa argagixin, waa dhib horta dadkii la dhibayo. Waa marka labaadi waa dulmi. Qofka muslimka inaad dulmisid waa kaa xaaraan, oo aad qofku waxaanu shaqo kulan aad ku dulmisid. Wattaquu dulma fa ina dulma dulumaatun yowma alqiyaama. Marka kale waa naxdin. Kuwa intay isa soo raacaan waxay matelayaan inay isdilayaan, markaasaa laga yaabaa iyagoo hub isu sitaa oo iscaydhsanaya, hadda waana wada socdaan, in qof kale lagu meeraysto maanta o dhan, adeerow, eedo iga celi la yidhaahdo, oo qofkii argagaxo oo marba gacanta uu taago, uu seesho adiga kugu dhuftee, waana beena, waa is og yihiin. Hadhow buu leeyahay raalli aho, intuu garabka qabto prank-kii baan kugu sameynaya. Waa goor adduunya isku qoyday. Nabiguna wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam: laa yaxilu limuslimin an yurawica muslima. Qof muslima qof muslima inuu ka nixiyo xalaal ma aha buu nebigu yidhi sal Allahu alayh wasalam. Waxaa ku jira sharafta qofka muslimka ah oo wax la yeelaynayo cirdigiisa. Qofka muslimka sharaftiisu waa nadiif, wax aanu qabin oo allihii alle ka yahay baa dusha laga saaraya. Rasuulku wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum, sharaftiinnu inaad wax yeelaysaan waa idinka xaaraan. Qof muslim oo shaqo u socda ama camalkiisa u socda ama waxbarasho u socda ama adeeg u socda la iska laalaadinaya oo la leeyahay waxaasaad igu samaysay ama waxaas, war goormaan kugu sameeyey, war allaha allamey. Marka de qofka la rafaadiyo waa la sii deynaya hadhow. Waa been abuur waxyaabaha ku jira. Iyaakum walkadib fa ina alkadiba, waxa weeyaan beenta iska ilaaliya, waa idinka digaya. Beentu faajirnimay qofka ku hanuunisaa, faajirnimadana naar bay qofka ku hanuunisaa. Qofku been buu sheegaya, waxaasi waa been abuur dadka lagu been abuuranayo. Waa dhaqan xumo oo dadkii dhaqan xumadaas lagula dhaqmayo, bulshadii la barayo. Waxaase isweydiin leh, xagguu prank-kiyow balaaya qabe xaggaad ka timi? Gaaluu ka yimid asalkeeda. Dhallinyaradeenna wacan ee miidiyaha isticmaalaysa ee maxaanku idhahdaa qaarkood, ma wada ahe eh, qaarkood ku shaqaysanaysa, waxay ka daawadeen gaalo oo goxaa isku samaynaysa, wixiiba inoo soo rareen. Maxalaalba maxaaraanba, wax walba la iskama soo qaato. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan wax walba rumooda rag u liita way ku mahmaadaan. War waxani waa run maaha, waa been, waa dulmi. Intaasoo wejbu shareecada haddii la wado soo gelayaa, waqtigaan ii saamaxayne, Ilaahay ka cabsado, iska daaya.
Oo arsaaq ka wanaagsan raadiya oo wax ka fiican ku doona. Dadka commentigu ha idiin bato, lacag aad ku hesheen, warsaa wax laguma doono, Alla ka cabsada. Hunguriga marka wax la doonaya, diin ku dar oo caqli ku dar oo xishood ku dar oo dhowrsani ku dar markaad wax doonayso. Wallahu aclam. De isagaa loo haysta. Waxaa dhacaysa, waxaaba dhacdayba in qof dumara oo maxaan ku xaamila ah saa looga nixiyey, markaasay carartay. Waa dhacday, ilmihii baa dilaacay, kiiskii waa laysu qabsaday, sonkor buuba qabaa qofkii, waa kanaa mag baa dushaada noqonaysa hadduu kugu dhinta, de iska qaas ka dulqaad, adaa isku dilay. Marka qofkii moogta mushkiladda xanuunaa, dadku iska wada xanuunsanaya, qaar baa dawooyin ku soconaya, haddaad ka qaaq odhanayo, suuxayo, dhacayo, buka, waa khatar cadiim. Marka arrintaasoo kale waa adkaanaysaa. Wixii waxyeello ah isku soo duubo aad ku geysataa, daamin baa tahay, adaa lagaa rabaa.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha ugu dambaysa ee Sheekh Maxamuud Maxamed Xaliike. Sheekh, saa'ilkana wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaa jira dad badan oo dadka muslimiinta ah ee tukanaya ka aaminsan inay gaalo yihiin. Haddaba maxay qofka muslimka ahi ugu sugnaataa diintiisu, maxayse muxuuse ku waayi karaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Arrinta gaalaysiintu waa aafo adduunyada ka jirta, waana fitankii ugu horreeyey ee ummaddan islaamka ah diinteedii iyadoo si wacan u socotaa fitantii ugu horreysay soo baxday ahayd fitnatu lkhawaarij, dadkii oo la gaalaysiiyo. Markii ay soo baxday dadku way qaybsameen. Qayb khawaarijtii soo baxday raacday, qayb xaggii ay khawaarijtu iska taagtay xaggeedii kale iska taagtay, oo yidhi qofku hadduu mar tawxiidsadaba iimaankiisu mar qura isdhimi maayaba, mar qura ma isdhimayo, iyo qayb ka hor timi oo sidii rasuulku sal Allahu alay wasalam diinta u keenay u raacday, Ahlusunna Waljamaaca la yidhahdo. Yaa wax gaalaysiin kara sideedaba? Ilaahay baa iskale xukunka gaalaysiinta subxaanahu wa tacaala. Sharciga kitaabka iyo sunnaha loogu noqonaya. Ma aha qofku qofkuu rabo inuu gaalaysiin karo. Waxaan maanta la iska sahashaday weeyaan. Gaalaysiintu midna waa xaaraam, midna waa xaq. Wixii sharcigu gaalaysiiyey oo shareecadu sugtayna waa xaq, waxaan sharcigu qofkan gaalaysiin oo la gaalaysiinayana waa baatil. Man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana wa akala dabiixatana fadalika almuslim, buu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Kalimatu tawxiid hadduu qofku ku dhawaaqo, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulu llah, buniya alislaamu calaa khams, shahaadati an laa ilaaha ila Allah. Qofkii salaadeenaa tukada, qibladeenna u jeesta, gowraceenna cunaa, waa muslim buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka qof muslima ku yidhaahda gaal baa tahay, murtad baa tahay ku yidhaahda, kelmaddaasi cidlama dhacayso. Haddii qofkaa uu kelmadda ku sheegay uu qabsan weydo, isagay dib ugu soo noqonaysaa. Wuxuu yidhahdaa Abu Sulaymaan Alkhataabi raximah llah, min culamaai almaalikiya, wuxuu yidhaahdaa Ilaahay khaatumadu ka xumaynayaayo isagaa waxan ku dhiman doona. Imaamu Taxaawi kitaabkiisa Mushkil Aathaarka markuu axaadiistaa jamciyo dhan buu keenayaa, gebagabada ayuu wuxuu leeyahay waa qof iimaankii Ilaahay ummaddan qalbigooda ku jiray, muslimka ah ee tukanaysa, ee soomaysa, ee salaadaysa, ee adimaysa, gaalaysiinaya, iimaankii buu ka gaaloobay. Waman yakfur billaahi, qofkii dee biliimaani, faqad xabita camaluh wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Aayaddaas soo qaata. Qofku islaamnimadu kelimatu tawxiid bay ugu sugnaanaysaa. Hadduu mar wax kale la weydiin maayo, kelmaddaas soo galo. Qofku islaamnimada waa ka bixi karaa haddii uu la yimaado waxyaabihii gaalnimada keenayay. Waxaa farqi u dhexeeya kufriga guud ahaaneed mutlaqa ah iyo kufriga mucayanka ah. Qofki Ilaahay sokadii wax u gowraca waa shirki. Qofkii waxaa sameeya waa yani ciddii waxaa samaysa waa kufri, ciddii waxaa samaysa waa gaalnimo. Waa arrin guud, shareecadu way ku timi. Laakiin shakhsiga marka la yidhaahdo qofku ma ku gaaloobayaa, shuruud baa loo eegayaa. Waxaan aqoon ma u leeyahay? Waxaan isagu ikhtiyaarkiisa ma ku doonay? Waxaan isagu ma u qasday? Shuruuddaasaa loo eegaya. Wax mawaanica laga eegayaa meeshii u diidaya. Ma jahli baa ku xambaaray? Ma cid baa ku dirqinaysa? Ma gef baa waxaan u geeyey? Sidaa awgeed culamada Ahlusunna Waljamaaca waxay leeyihiin kullu man waqaca fi lkufri laa yaqacu lkufru calayhi.
Qof kasta oo gaalnimo ku dhaca ma gaaloobaya markiiba. Markuu rasuulku Mucaad u yimi ee uu Mucaad u sujuuday, war Mucaado, waa ku sidee? Xaggaa iyo bilaadu Shaam baan ka imi oo nimankii kiristaanka oo dadkooda u sujuudayaan baan arkay, adigaa ka mudan. Ilaahay cid aanay loo sujuudaa ma bannaana. Mucaad rasuulku ma odhan waad gaalooday markii. Kuwa wax gaalaysiiya kuwa ka mid ah oo dadka aada u gaalaysiiya ayaa laba ka mid ah iswaraystay. Waryaa hebelow, maanta waxaan soo helay aayad labadeennaba ina gaalaysiinaysa, buu yidhi. Dadkii waa la soo mariyey moogta, iyagii baa isugu soo noqday baashi. War maanta waxaan helay buu qur-aanka ka soo saaray aayad labadeennaba gaalo ina ka dhigaysa. Warniya, maxay tahay gaaladaas? Dee qur-aanka waxaan ku helay ka helay buu yidhi, inama annasii'u ziyaadatun fi lkufri yudalu bihi aladiina kafaruu. Dee adna waxbaad ilowdaa, anna waxbaan ilowaa. Nasii'adii buu ilow ku fasirayaa, ta'khiirka ahayd ee sanawaadka dib loo dhigay. Wuxuu adna waxbaad ilowdaa, soo waxma ilowdi? Haa, anna waxbaan ilowna. Ilaahay aayadda wuxuu ku sheegay adna gaal baa tahay saacaddaa laga bilaabo, anna saacaddaa laga bilaabo gaal baan. Waxaasaa waddan ka soconaya. Marka ilaah inta laga cabsado subxaana wa tacaala, shareecada iyo diintana ha la barto, ummadda yaan lagu degdegin gaalaysiintooda, allaha laga yaabo subxaanahu wa tacaala. Aw Salmaan Alkhataabi, culamaa shaaficiya, ma sha Allah, Allah yubaarik.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Maxamuud, aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaa inoo ku xiga Sheekh Maxamed Macalin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ha la iska dulqaato, insha Allah waa dhammayn doonaa, waa dhowdhownahay. Su-aalaha Sheekh Maxamed Macalin Axmed inuu ku qoran yahay waxaa ugu horeysa: Sheekh, waxaa baryahan soo batay dhallinyaro si fudud oo aan ka fiirsi lahayn isku guursanaya, kadibna isku xumaanaya. Markii arrinkooda la dhex galo lana xallin waayana, uu wiilku leeyahay haddii ay gabadhu meher aysan i weydiin waan furaya.
Bismi illah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waqtigoo dheeraaday dartii waa soo koobaynaa insha Allah. Khulci baa la yidhaahdaa masaladan. Marka hore dhallinyarada waxaanu uga digaynaa in ay si aan macno lahayn, sida hadda la sheegay, oo ciyaar ciyaara isku guursadaan. Waxaanu ku boorinaynaa in la isguursado, laakiin nidaamkii loogu talagalay oo sharciga ahaa loo maro, gabadha reerkii la weydiisto, waalidku uu ka warqabo. Waxaa laga yaabaa haddaysa iyagu dhaqaalahaynin waalidku inuu wax la dhiso oo la abaabulo oo la habeeyo, laakiin noocan fawdada ah in la joojiyo. Haddii labadii qof ay isguursadaan oo ninkii gabadhii uu la aqalgalo, gabadhaa meherkeedii waa waajib, waa ku leedahay. Xoolihii ay lahaydna inuu siiyo ayaa laga rabaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa ayuu amray. Haddii xoolihii marka gabadha xaggeeda dhibaata uu ka yimaado, uu ninkuna yidhaahdo waa ku fasaxayaa meherkii ii soo celi, arrintaa biijmaaci alculamaa waa bannaan tahay. Maxaa yeelay shiddada iyadaa wadda, wixii ninka uu bixiyuuna rabaa. Xadiid thaabit iyo aayadda qur-aankaana daliil u ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wain khiftum anlaa yuqiima xuduud Allah falaa junaaxa calayhima fiima iftadad bih. Laakiin meherkii ka badan ma laga qaadan karaa? Daahirka aayaddu wuxuu tusinayaa in ka badan laga qaadan karo, waana qowlka jumhuurulculamaa ay qabaan. Haddii isagii shiddada uu wado, bal ka waran Tii hore gabadhaa shiddada waday, hadduu shiddada isagu wado, waxa uu rabaana ay tahay gabadha xoolaheedii inuu cuno, waa aklu amwaali nnaasi bilbaatil, mana la ogola gabadha xoolaheeda inuu ka cuno. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: alطalaaqu maratan faimsaakun bimacruuf aw tasriixun biixsaan, walaa yaxilu lakum an ta'khuduu mima aataytumuuhunna, walaa yaxilu lakum an ta'khuduu mima aataytumuuhunna shay'a ila an yakhaafa anlaa yuqiima xuduud Allah. Marka waxaa leeyahy oo lama ogola ninku wuxuu gabadha siiyey inuu ka qaato, waa mamnuuc wey. Maxaa yeelay xoolaheedii iyadoon raalli ka ahayn inuu ka qaato lama ogola sharcan. Laakiin haddii shiddadii badato oo iyadii lafteedu ay soo noqoto, raalli noqoto, si ninkan ay uga hoos baxdo, waa la oggolaanayaa, iyada oo maslaxadda raajixa la raacayo, labada dararka sahlanna la qaadanayo. Fain tibna lakum can shayin minhu nafsan fakuluuhu hanii'an marii'a. Hadday iyagii raalli idinka noqdaan, ha la qaato. Marka gabadha waxaan leenahay xoolaheeda yaan lagu degdegin, yaanan gabadha daqdi lagu samaynin si looga qaato xoolaheeda. Haddaad xoolihii daqdi gabadhii ku samaysid si aad uga qaadatid, ogow xoolahan baadil baa ku cunaysaa, gardaraadna ku qaadanaysaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa dadka inuu towfiiqda waafajiyo sida khayrka. Wabilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha labaad, sheekh saa'ilkani wuxuu leeyahay, gabar baa soo qadha dabcan, waxay tihi: sheekh, waxaa la igu leeyahay soon iga tegey 15 sano ka hor, welina ma aanan soo qallayn. Waxaan damcay haddaba haddaan doonayo hadda inaan qalleeyo ama aan iska gudo soonka, maxaan raacinayaa?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Gabadhaa soonkaa inay iska qadayso ayaa la rabaa. Waxayna raacinaysaa maalin kasta oo ay soomayso mud raashinah ayay ku daraysaa. Mudka raashinka ah waa 600 garaam, taasay ku daraysaa oo maalin walba ay bixinaysaa. Shaaficiyadu weji kale ayaa jira oo weliba Imaamu Nawawi iyo ay rajaxayaan, Imaamulxaramayn iyo Raafici intuuba, oo sanad walba in mud kale soo noqonaya, laakiin wax daliilah ma loo hayo. Saa darteed qowlkan oo weji shaaficiyada ah xanaabiladuna qaateen loona badan yahay ka ayaa raajaxa. Marka maalin walba ay soomayso hal mudoo raashinaha iska bixiso. Wabilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha afraad, sheekh saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheekh, waa maxay xukunka ay shareecadu ka qabto in ay dowladaha muslimiinta ahi xuduud ama soodimo kala samaystaan, dabadeedna ay arrinkaa dartii isku dagaalaan?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Asalku waxaa weeye dadka muslimiinta ah waa dad walaalo ah, dalkuna waa ka dhexeeya, Ilaahay baana dhulka iska leh, Ilaahay ayaa dhulka iska leh. In la isku dagaalana lama ogola. Laakiin nin muslimiinta ka mid a haddii uu qayb ka mida dhulkii muslimiinta uu qabsado, mas-uulla uu noqdo, nidaam iyo dowlad iyo sistamna u samaysto, ninkan waa la adeecayaa. Maxaa yeelay muslimiintu wixii ka dambeeyey casrigii umawiyiinta iyo khilaafada dowlado kala kookooban bay ahayn oo meelo kala degan, culimmaduna qolo walba ha la adeecay tidhi. Haddii ninkaasi marka uu amro in dadkii kaloo walaalihii ahaa lagu duulo, laga yeeli maayo, mana la adeecayo. Maxaa yeelay rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa daacata limakhluuq fii macsiyati alkhaaliq. In qof muslima la dilo waa shay mamnuuca sharcan, ma bannaana.
Maadaama oo shay mamnuuca tahay sharcan oo aysan bannaanayn inaad dadka muslimiinta ah raacdid warka iyo intaad raacdid ninkaa mas-uulka aad ku duushid, lama ogola, gaar ahaan waqtigan hadda xaaliga ah. Ummaddii muslimiinta isticmaar baa qaybiyey, qoloba meel baa lagu qoqobay, waxaana loo sameeyey system qolo walba qolada kale ay madaxa isula galaan oo isu dagaalaan. In marka systemkaas qayb aad ka noqotid shay sharcan bannaan ma aha. Xuruubta ka dhacaysana waa xuruubulfitna weeye. Qofka muslimka waxaa waajiba inuu ka fogaado. Nabiga sala allahu calayhi wasalam, nin saxaabada ka mida oo ciidan wata ayaa wuxuu yidhi dabka ha la isku guro, intuu dab shiday. Rag baa marka waxay hamiyeen inay dabkii isku guraan. Markii nebiga loo soo noqday sala allahu calayhi wasalam oo arrintii loo sheegay, wuxuu yidhi haddii ay geli lahaayeen weligood kaba baxeen. Maxaa yeelay inama ataacatu fi lmacruuf, wixii wanaagsan baa la isku adeecaa, laakiin laa taacata fi lmacsiya, macsiya la iskuma adeeco. Xuruubtaa marka fitanka ah in la galo oo laga qayb qaato sharcan ma bannaana. In la tadakhulo oo barnaamijtan hadda dowladahan siday u kala degan yihiin la yidhaahdo dadkao dhan waa isku shaminaynaana, ayada lafteedu waxay u baahan tahay fasaadka iyo dhibka ka dhalanaya in laga fiirsado oo in lagu degdego ma aha. Waa arrin hadda curfiga lagu kala degay una baahan in sideeda loo tixgeliyo. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka allahu khayran. Sheikhu aad buu mahadsan yahay. Su-aashii ugu dambeysay ee su-aalaha aynu weydiinayno Sheekh Maxamed Macalin. Sheekh, maxay shareecadu ka qabtaa ayuu leeyahay saa'ilkani. Sheekh, maxay shareecada islaamku ka qabtaa lacagaha laga sameynayo YouTube-ka, macnaa qofku ka helayo?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. YouTube-ku waa aale iyo qalab lagu shaqaysta ama mowqic iyo meel lagu shaqaysta weeye. Waxaba yaraatee isaga ka dhalanayso xaaraan iyo xalaalnimo ama jiraan. Xaaraanta iyo xalaalnimadu waxay ka dhalanaysaa waxa isaga lagu qabanayo. Hadduu marka qofkaani meeshaan ku shaqaynayo oo ummadda ugu khidmaynayo oo wax ku soo bandhiganayo, waxaasina shay xalaala u yahay oo xaaraan ahayn, wixii khidmada ka soo gasha xalaal bay u tahay. Maxaa yeelay isaga ayaa waxaan juhdigiisii iyo hal abuurkiisii iyo ku keensaday, waa u bannaan tahay. Haddii laakiin waxa meeshaan lagu baahinaya ay tahay fisqi iyo xumaan iyo nijaase iyo balaayo ay tahay, iyo wixii hadda laga sheekeynayo brobaganda iyo dadka in la dhibo ah, xaaraam weeye. Maxaa yeelay waxa lagaga shaqaynaya meesha waa xaaraan. Marka YouTube-ku waa aala la adeegsanayo, waxaad ku adeegsatuuna xukunkeedu noqonaya. Haddaad khayr iyo wanaag kaga shaqaynaysid, wixii kaa soo gala waa ku xalaal, khidmada aad ummadda u qabatay. Haddaad xumaan iyo shar kaga shaqaynaysidna, wixii kaa soo gala waa xaaraan. Wabillahi towfiiq.
Jazaakum allahu khayran. Dhammaan culimmadu waa mahadsan yihiin. Waxaan ka cududaaranaynaa insha Allah.